Aleykum salaam istri. Dhammaantiinba waa salaam saaxiibayaal. Waxa weyn maan rabno inaan maaragtay meesha kusii raagno, laakiin wax yar baan rabnaa inaan isweydiino xarigga Boqor Buur Madow ee lagu xiray. Xariggaasaan rabnaa caawa wax yar inaan taabano, walow aan shacabkii aan isleeyahay shacabkayga kheyrka ka qabay, taageerayaashii madaxweynaha Buxaaraland waa hurdaan baan isleeyahay. Hase ahaatee dowladdan maaragtay ku caanbaxday inay haweenka iyo ismada xirto oo maaragtay haddii Alla ku royahay ismadii xarigga ku guraysa, haddii Alla ku royahay haweenkii xiraysa. Nicmo Awaan Qarane xarig bay ku jirtaa, caawo Buur Madow xarig buu ku jiraa. See u aragtaan? See fekerkiina? Waxaan rabnaa inaan wax iska weydiino arrimahan maaragtay dowladdan maaragtay iskeeda isu magacowday, madax banaanida iskeeda isugu dhawaaqday ee Somaliland baan la hadlaynaa. Ninkan mujrimka ah ee Muuse Biixi la yidhahdo, Muuse Shaani, baan fariintan maaragtay ay ku socotaa. Muuse Shaani, haddii cid la xiraayo oo ciddii dowladda federaalka heshiis la gashay ama dowladda Soomaaliyeed ee dadka iyo dalkaba mas-uulka ka ah heshiiska la gashay, haddii ciddii tagta ama ciddii ka hadasha Puntland iyo ciddii Muqdisho tagtaba iyo ciddii Puntland tagtaba la xiraayo, mudane iyo murwo, maxaa Silaayo loo xili waayey? Dekadda Berbera waa aragteen, social media waa aragteen, Carabtii baa sheegtay, Imaaraadkii baa caddeeyey inay heshiis la galeen dowladda federaalka, dowladda Soomaaliya heshiis la galeen oo Xasan Sheekh saxiixay oo Cumar Cabdirashiid saxiixay, waa la caddeeyey. Maxaa Silaayo loo soo xiri waayey? Maxaa Silaayo loo xiri waayey? Maxaa Silaayo xabsiga loo soo dhigi waayey? Ya Silaanyaba waa xarige, maxaa Silaayo loo xiri waayey? Maxaa Silaayo loo xiri waayey? Maxaa Muuse Shaani loo xiri waayey? Haddii alla kure, maxaa kuwii dowladdii Xasan Sheekh heshiiska la galay iyo Cumar Cabdirashiid heshiiska la galay maxaa loo xiri waayey? Ilaah baa igu dhaaray, maxaa loo xiri waayey? Maxaa loo xiri waayey? Bal su-aasha iga jawaaba, maxaa loo xiri waayey? Iyagu maxay yihiin? Masaxan yihiin? War shacabkan reer Somaliland ee la jaanjaamiyey, beenta lagu jaanjaamiyey ee hawada looga shaqeynaya. Asalaamu calaykum.
Salaam brother, iwar.
Hallo.
Haa brother, waan ku maqlaa, see tahay?
Brother, waa ku salaamay, war seeta xaaladda ka hor?
Waan ku fiicanay walaalkay. Caawa muxuu yahay barnaamijka?
Barnaamijku waxa weeye maxaad u aragtaa Boqor Buur Madow oo caawa xiran oo dowladda iskeed isugu dhawaaqday madax banaanida? Maxaa u aragtaa xarigga boqorka? Maxaa u aragtaa dowladdan haddii Alla ku rooyahay birmageydadii maalin walba ku galgalanaysa, birmageydadii laynaysa? Waa dil kama duwana qof birmageyda ah marka xabsi la dhigo. Waxaan u arkaa inay tahay arrin gaf aad u weyn, nin isin ah haween in la xiro waxaan u arkaa gaf baan u arkaa. See u aragtaa? Siinaanya maanu mudnayn inay xiraan haddii la xiraayo qofkii Muqdisho taga, haddii la xiraayo le Siinaanyaba waa tan Imaaraadku sheegay in ay dowladdii Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaaraha uu ka ahaa Cumar Cabdirashiid inay u saxiixeen in dalka la gato.
Horta brother, adig walaalkii, nin walaalkay Soomaaliya taana sidoo kale kolley halkaana ku kulan ismana naqaano, dad badan oo ina maqlayaan, laakiin niyow Soomaaliya meel kasta joogto waxaa sharaf leh, waxaana fiican, waxaana xalaal eh qofka tuug eh.
Dhaqanka Soomaalida yani weye.
Yacni waa midaan ka simanahay.
Waa dhaqanka Soomaalidu yani say u isticmaasho wax weeye dhaqanka Soomaalidu yani.
Haa, laakiin waa lasii kala daran yahay.
Barnaamijka sii sheergareeya, 50kiina 60kiina ku jiraa, sheergareeya, sax.
Hadda waxaa maqlay Puntland inuu ka yahay Morgan musharax.
Morgan musharax weeye.
Ani Morgan waxaa qabaa in la doorto, sababta dadna waxay qabaan inuu hadda kahor wax xasuuqay.
Aad iyo aad Morgan adeer see u aragtaa?
Ani waxaa aaminsanahay
See u aragtaa? Raggeedi
inuu qalad ugu weynay noloshiisa uu galay markuu dhaafay dad Soomaaliya oo nool jiilkaas dhan inuu nag ka sii ahayd oo masaxaba.
sax Inaad masala kuu sheegaya niyo, horta dhegeyso.
Laba fikir ba ka hadal caawa.
Haye.
Kow, see u aragtaa boq isimadan isinkan caawa xabsiga la dhigay, Nimco Abwaan Qarane oo horey ugu jirtay oo inan murwo ah oo inan ah oo haddii Alla ku reeyahay abwaanada oo haddii Alla ku reeyahay caqiidada ay aaminsan tahay iyo fakerkeeda iyo Soomaalida midnimada jacaylkeeda, kow, oo caawa xabsiga dhex jiifta, caawa Buur Madow loogu geeyay xabsiga, haddii Alla ku reeyahay Siilaanyo oo dekadii Berbere iibsaday oo heshiis la galay isaga iyo Xasan Sheikh iyo Cumar Cabdirashiid ay heshiiskaa wada galeen in dalka la xaraashto ee dowladdaas u saxiixday oo Imaaraadku yidhaahdeen annagu ma rabno Soomaaliya in la kala googooyo, Soomaaliya midaysan baan rabnaa, raalli kama nihinin Soomaaliya in la kala googooyo, annagu Somaliland heshiis lama gelin, waxaanu heshiis la galnay dowladdii Soomaaliya ee Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid ayaa noo saxiixay.
Ninkaan la xiroodo ka sheekeyna maxaa waa niyo gabaraaba 20 maxaa lahay 3 sana lagu xukumay oo la yiri fikradeeda ay ka hadashay, adigana waxaadba ka hadlay nin baad ka hadlaysaaba. War gabar oo maxaan ku dhahay gabar eh oo Soomaaliya hadday wax dishay xitaa laga xishoonayo in maxaa u dishay la dhaho, yaa xabsi loo geliyey oo maxkamad la horgeeyey oo la xukumay. Way riyootay in lagu xukumo abroneedba Facebook ay wax ku qortay ama dareenkeeday ka hadashay qof. Marka ani ma dhihi karo horta meeshaas waa Soomaalinimadu waa ka tageen dadkaas, Ilaahay soo hadiyey, ma garat inta dambaysa.
Aad iyo aad.
Marka walaalahay weyna waa adna waa walaalaha, waxaan ugu baaqi lahaa inay waxaa ka xishoodaan waxyaabaha laga xishooda iyo waxyaabaha diinta ay neceb tahay iyo waxyaabaha dhaqankeena aan ahayn inay ka xishoodaan.
War dadka waxaan ugu baaqaynaa niyahow waxa weeye social media caawa haysta Boqor Buur Madow in la xiro oo xabsi la geliyo, in la dilo, oo anigu waxaan u arkaa arrintan horta way isbedelaysaa. Boqorku qabiil buu ka dhashay.
Dee Morgan hala doorto, dee waxaa filinkaas waa dhamaanaya.
War Morgan waa la doortay niyo. Morgan saasuu madaxweynaha Puntland ku yahay. Morgan madaxweynaha Puntland
Dee filinkaa markaasuu dhamaanaya in adeerow gacaliyo inaad iska xirtaan ka fiican inta ka horeysa ilaa Morgan laga doorto Somaliland ma toosaysa inaad adeer gacaliyo.
Inaad may maqlaysaa horta masalaa kuu sheegaya.
Haye.
Aniga hadalkaa caawa iga qor odayo, hadalkaa Daahir Calasow waxba oran jiraa layga qoro, aniga caawa hadalkaa iga qor odayo.
Haye. Haye. Haye oday.
Markii uu maxaa Cabdillaahi Farmaajo isu soo sharaxayay, isagu lacag baarlamanka ma siin.
Ha.
Lacag isuma soo sharaxin.
Sax.
Waxa weeye baarlamanka wuxuu lahaa waxaan ka rabaa, iyagaan ka rabaa lacag ka rabaa, shacabkan lacag ka rabaa, ma fahantay?
Aha.
Anugu lacag bixin maayo buu lahaa, ma garatay?
Aha. Sax.
Ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa danaynayay, ayay aad u danaynayay inuu madaxweyne ka noqdo maxaa Cabdullahi Farmaajo. Raggii lacagta bixinayay ee Xasan Sheikh lahaa, ee Cumar Cabdirashiid lahaa, ee Shariif lahaa, ee nin walba lahaa, waxba waa waayey.
Aha.
Yaa waxelay kii lahaa waxaan rabaa inay iyagu lacag siiyaan ayaa lacagtii ayaa xilka kusoo baxay.
Haye.
Cid filanaysa ma jirin, walaa Etoobiya aan sugayn, walaa cid kale aan sugayn, walaa ummadda Soomaaliyeed baan sugayn, walaa Nairobi Kenya aan sugayn, ma fahantay?
Sax.
Muqba Farmaajo ka soo dhex yiri.
Brother Farmaajo Morgan horta Ireland dheerihiis niyow Morgan iyo Farmaajo ganax bay kugu tahay niyow.
Day dhegeyso, inaad dhegeyso horta de.
Farmaajo iyo Morgan aad isku mid ka dhigta. Morgan waa nin qaran. Inaad libaax
Blogaya eygan eygu dhalay mid xun baa igu caaya, waana tuuraya caawa, blog baaba ku qabanaya hooyada siilka hoose.
Inaa argacli Morgan waa libaax shaarobis miyaan arag saaxiib. Markaad bili-aadan iyo waxaan ku warniyo ninkaa waa nin weyn Farmaajo iyo Xasan Sheekh iyo odaygan Silaayo cuuriyaankana waxa
Walaal inaad adeer hadalkaa waxaan kuu sheegayaa baan ku yidhi madaxweynaha dowladda Puntland 2019-ka waxaa inooga dhiman bilaa inooga dhiman bilaha inooga dhiman intaa ka hartay 2019-ka ayaa doorashada Puntland ka hartay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Maxamed Siciid Xirsi Maxamed Siciid Xirsi Morgan waa madaxweynaha Puntland wey.
Morgan dhe niyo waa ku calay masaare saaxiib, waa ku calay masaare ninkaas. Puntland ani Puntland ma ihi runtii, wallahi bilahi Puntland ma ihi, laakiin ninkaas iga soo adkeeya ninkaa waa nin Soomaali hagi waa nin Somaliland wax ka bedeli kara, waa nin maxaan ku dhahay dadkan oo gabdhaha xirxira maxaan ku dhahay wadda saxa tusaya, waa nin xabsiyaal badan oo islaamaha 60 jirka lagu xiray afka hoos soo gabagabay doona, waa nin tuugada lahayd.
May ninka maanta waxaa lagu soo dhaweeyey Cabdulqaadir Cabdiyow. Cabdulqaadir life baan ku jira saaxiib, waa ku soo qabanaya haddaa hadlayso. Waxa weeye life baan ku jiray, hay soo wicin saaxiibe, halkan kasoo hadal, waa ku soo qabanaya.
Marka brother Morgan waxyaabaha dumarka ku qaldamay waxaas AK ku qabtaa ma garata, AK 47.
Maxaa Siciid Xirsi waa imanaya, madaxweyne weeye. Inaad barnaamijka noo sii sheergaray, asxaabta kalena waa siinaynaa.
Madaxweynaha cusub ee Puntland yeelan doonto maxaa Siciid Xirsi Morgan weeye, insha Allahu bidnillaahi.
Morgan wey.
See u aragtaa ismadan iyo haweenka la xirxirayo ee Muuse Bixi xirxirayo? Adu fikir ahaan maxaa ka aaminsan tahay?
Muuse Bixi waa Muuse Bixi. Muuse Bixi dee waa gabar gabar xirtay dee.
Muuse Shaani.
Muuse Bixi gabdhaha maxaa dama asaga gabdhaha maxaa ugu saaraday? Waa qaldantahay ba.
Sax.
Muuse waa gabar gabar xirtay niyow. Muuse asagana waa gabar gabar noo xiray, qalad malaha, waa laba gabdhood, laakiin dadkan kale aa lala hadlo. Muuse waa gabar gabar noo xiray, waa dhamaatay.
Sii sheer gare barnaamijka, khayr baa sugnay.
Waa dhamaatay, ciao.
Qof walba waxa weeye, anigu waxaan u arkaa arrintan gef baan u arkaa. Nin isina ah inan in la xiro, xabsiga la geeyo, khalad baan u arkaa. Khalad baan anu fikirka ka aaminsanay. Waa arrin lagu gafay, waa arrin khalada, waa arrin aad iyo aad u khaldan weeye. Arrintan waa arrin khalada weeye. Arrintan waa arrin khalada.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo ii waran horta, see tahay?
Cusub waa la fiican yahay.
Idinka Morgan ma taqaanaa?
Ha.
Ani gerikoom ahay, dabaalaan ka gala, ma aragta? Waa wixii lagu dabaalaya, ma aragta?
Aad iyo
Qabiilaadkaama ka daba runtaan kuu sheegaya. Morgan hadduu soo safto, waa kaas, that's my bodyguard.
sax.
Maraykanaan ku noolay, runtaan kuu sheegaya. Waad cararaysaa, ha cararin. 100 jeeraan kusoo dalbaday, waad iga qabata. Horta waa mahadsantahay. Morgan hadduu meeshaas soo galo waan taageersanay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waa geesigaygii, run sheeg waayo.
Sax.
Ma fahmaysaa? Gericom baan ahay. Sida ay tahay xuquuqtayda waa la laqay. Isaaq baa ii haysay, wuxuu dhahay Isaaq webigii Jamaamiyo amba Jiliib ku yaal. Anoo Maraykan ku noolaan waxaan wataa, mataqaana, that's my bodyguard right there. Fiiri, bad ima qaadayso, biyo ima qaadayaan, xabad way dili kartaa. Halkaa arag, halkaa arag, xabadkay waxa ku xiran halkaa ka arag. Dadka been bay isku sheegaan, faataadhug ma soconayso. Eber wixii la qarinayo waa soo baxeen, wixii la qarinayo waa soo baxeen. War halkaan iskugu dhammaanaa calanka buluuga maku daba dhammaanaa? Maaha miya? Idinkaa idiin taalla ka gudub. Wixii kale ninkii gabar xirta waa gabar kolley. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadla. Horta walaashaydoon iskunaa soo nuugnay, horta ma ahan. Hadday ahaan lahayd wal rabbulcaalamiin oon joogi lahaa meesha lagu xiray, toddoba sideed rag waa uu dhiman lahayd horta. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, laakiin gericon baan ka ah Red Cross. Sida ay tahay mataqaana, isku soo dhamaada. Hadda biyimaan ku dhex jira, waa biyihii wixii lagu dabaalaya. Inta fiirin, gericon baan ka ahay, waa biyihii wixii looga badbaadayo. Bad walba soo fatahdo way ii xiran tahay, hadda way ii xiran tahay. Halka cashir ma ka qaadato? Halka cashir ma ka qaadato?
Aad iyo aad. Sax.
Halka cashir ma ka qaadato? Waa
Morgan see u aragtaa madaxweynenimada, musharaxnimada Morgan uu ku dhawaaqay inuu madaxweyne yahay, maantana gobolka Karkaar lagu soo dhoweeyey, shacabkii aad iyo aad isugu soo baxeen?
Ha, waan soo dhaweynaa, waan soo dhaweynaa. Inuu xuquuqtaydii soo dhiciyaan laga yaabaaba, waan soo dhaweynaa, waan soo dhaweynaa.
Sax.
Shalay waxaa la maleegayay Hargeysa, la maleegayay Berbera, la gatay kana, la gatay kana. Maxay kusoo dhamaatay? Carabkii muxuu dhahay? War carabkii muxuu dhahay? Ninkii carabi garanaya garanaya, laakiin Ingiriiskaa badanay.
Carabkii wuxuu yidhi anaga Xasan anigu wuxuu yidhi Somaliland ba heshiis lama gelin buu yidhi, anigu heshiis baan la galay dowladdii Xasan Sheekh baa heshiis la galay buu yidhi.
Maba garanaya. Boosto iguma taalo, boosto xitaa iguma taalo. Dadki waa raaxidada, iska dhaafo. Dee inta yar oo xanaaqtay, war dhinacaa fiir, waa dhul baahantay. Taargada waxaa lagu bedelaa Laascaanood. Anigaa arkay, anigoo Maraykan joogo, daadna jirin. Waa kaas bodyguardkaygaan wata, waa kaas halka ninkii garanaya garanaya. Haddaan rabo waa furi karaa. Waa daad ma jiro.
Adiga maxaa ka aaminsan tahay? Dad badanna waa ina sugayaan, fekerkaaga ka dhiibo. Waa ku aragnaa, jaakad baa gashan tahay, waa kuu jeednaa.
Maxaan fakar maxaan ka dhiibtaa? Ii sheeg marka.
Fekerka maxaa Siciid Xirsi Morgan see u aragtaa?
Saciid Morgan waa jeclahay, waa walaalkay.
Xariga Buur Madow see u aragtaa?
Way
Xariga Buur Madow, isinka Puntland tegey ee caleemasaarkii Beeldaajaha ka qayb galay oo la xiray, see u aragtaa?
Maba kasaabe kaas maba kasaabe, because xuquuqtii gabadha yaraad xirneed, isagii Muqdisho tagay te inuu waddadii maray horta waa ku saxsan yahay. Inay xiraan waayo waa faataadhugle.
Lawga xiraan way soo sii daayinaa berri ma rabi. 3da sano aad sheegaysa gabadha lagu xukumay, Naciimo lagu xukumay, ani garikoon baan ahay. Gabadhii 3da sano lagu xukumay, ninkii Muqdisho tegay dhahay Muuse Biixaa na fasaxay. Dee saddex saddex ku dar waa sagaal. Dee sagaalkii in la xukumo waaye. Yah, naga daade haddii kale ilaaqti iyo Godkaa laisku soo
Sharaf. Barnaamijka
Anoo daad u jirin garikoon baa ahay, daad ma jira, fiiriya.
Barnaamijka noo sii sheergaray, waa ku arkaa. Barnaamijka noo sii sheergaray, meel fiican bay ku maraysaa. Jaakadaada dabaashaa sii xiratay, sii sheergaray barnaamijka.
Dabaasha anaa idin badbaadina, laakiin garikoonba xisaabtaa lagu daro.
Barnaamijka.
Badbaadina idinka isdagaalays laaya, ana waa kaas idinka dagaalkiina.
Aad iyo aad, aad iyo way ku arkaan asxaabtu, way ku arkaan, way ku arkaan. Asxaab badan baa ina sugaysa, dadkaan soo qabanaynaa, fikirka waa wadaagaynaa, waa kugu soo noqonaya.
Carabo anaa u micnayna dadka ma kasaan, ada reer magaalaa tahay, waa kasaysaa mogtahay.
Waa kugu soo noqonaya Cabdulqaadirow, dadka kalean la qaybsanaya barnaamijka.
Maxaa kusoo noqonay oo markaa kusoo noqonay taagnaana jaakatinkan maa wadana neefta igu dhegan be, ada ma waalan tahay?
Iska saaro seexo waaye, jaakada iska saaro seexo.
De maba seexanayi, macnaha de garicon baan ka ahay, waxa isdilaya, waxa isdagaalaya dhan jaakadkaasaan ka qaatay.
Orlandeeraa tahay, nin landheera ah baa tahay, geri kombe haddaa tahay, Cabdillaahi Yuusuf Geri baa dhalay, nin landheera ah baa tahay haddaa geri kombe tahay.
Qabiilkiina isku soo dhammaada iyo waxaad ka hadlaysa isku soo dhammaada. Ana jaakatiinkaasaan waxaan ka qaatay hadaladiinteed su u ii qaadinbo daadba su ii qaadinbo, ma fahmaysa?
Orlandeeraa tahay, geri kombe niyo waa madaxa Geri kombe.
May. Waay landheer waa naag siil weyn, waa iska dhaafe, iska dhaaf. Landheer waa naag siil weyn, dadka qaadad bay u qartaan. Ana waxa ii haysay Axmed Mooge Liibaana ii haysay oo dhahay webigii Jamaame iyo Cambajaliib ku yaal. War wuxuu iigu haysay waa meeshaan ku dhashay, waa xuduntaydaa ku aasan iyo meeshaan macnaa markaan macnaa 5 sano gaaray calaashaan dhab qab laga subiyey, ma fahmaysa? Haddeerna sheekadii ka shifantay. Morgan hadduu meeshaas soo galana waan taageerayaa, uma taageerayo inuu taageeraya kaw ka siiyo, xataa ana ha idilo. Hadda daad ma i hayaa, hadda daad maan ku jira.
Morgan waa madaxweynaha weeye Puntland. Sii sheer garay, ma ku ogahay, waa ku arkaa jaakadaada iyo birta ah. Dadku xitaa waa kuu jeedaa, waxay leeyihin ninkan dabaal buu u socdaa bay leeyihin, dadku waa kuu jeedaane.
Tii biyaha kan waa tii biyaha, tii biyaha uga badbaadi lahaa, gericon baan ahay.
Waa kugu soo laabanaya Cabdiqaadirow, waa kugu soo laabanaya, dad kalaa soo qabanaya. Haye, waa aragtaan wiilkaa garikombe, waa aragtaan xaaladiisa, waa cadaystay. Adeer wuxuu ku leeyahay haddii uu iman waayo maxaa Siciid Xirsi Morgan Soomaaliya shaashadaha maamul goboleedyada uu kasoo dhex muuqan waayo, jaakadaasaan gashan oo waa dabaalanaya buu kuleeyahay wiilkaas. Dabaal baan gelaya buu kuleeyahay, dabaal baan bilaabaya buu kuleeyahay. Caawa waa dabaashay ninkaas, ma fahantay? Haddii Morgan iman waayo waa dabaalanaya buu yidhi, laakiin haddii Morgan yimaado anigu dabaalan maayo buu yidhi, ma fahanteen? Marka shacabka reer Puntland waxaan ugu baaqayaa in ay taageero u muujiyaan maxaa Saciid Xirsi Morgan. Si fiican loo taageero. Waa hogaamiye qaran, waa mujaahid, waa nin dalka usoo halgamay, xuquuq buu ku leeyahay, waa dalkiisii, waa dadkiisii, waa dalku maaragtay xaqooda raadinaya wey, ma fahanteen? Waxaan leeyahay ha loo kaco baan leeyahay. Maanta gobolka Karkaar aad baa lagu soo dhaweeyey, shacabkii ma kala harin, dowladdii ma kala harin, haweenkii waxaa lay sheegayay kuwa naafo ah oo guryahooda kasoo baxay baa lay sheegayay maanta, ma fahantay? Kuwa naafada ah maxay yihiin? Waa kuwii Muuse Biixi naafeeyey baa maanta soo baxay. Muuse Biixigaa arkaysaa nin kuwuu naafeeye wey, ma fahantay? Xaaladdu cirkay ku dhigan tahay. Marka aniga Muuse Biixi baa halka laga soo saaray, shaashadda laga soo dhigay, ninkii awoowahay dilay oo adeerkay dilay oo dadkaygii laayay baa shaashadda laga soo dhigay. Soo ma ahayn lagu kala baxo adduunka, lagu kala baxo soma. Maxamed Saciid Xirsi Morgan baan wataa anigu, odayaal. Maxamed Saciid Xirsi Morgan baan wataa, waa madaxweynahaygii, waan taageersanahay. Reer Puntland waxaan leeyahay calanka ha la wada qaato, ha loo wada kaco, ha loo wada xirto, dhexda ha loo wada xirto baan leeyahay, dhexda ha loo wada xirto Morgan, dhexda ha loo xirto saaxiibayaal. Morgan ha la soo dhaweeyo. Barnaamijka share gareeya, qof kastow share ku dhajiya. Anigaaba oge qof reer Somaliland share garey maaye meye Dadkayga mee share gareeya, saaxiibayaal, share gareeya barnaamijka saash, inoo share gareeya, xaaladda kiciya, cirka geeya, inoo share gareeya barnaamijka, share gareeya barnaamijka, share gareeya. Haddana wuxuu ku wajahan yahay gobolka Nugaal buu ku socdaa berri haddii aan leedmo forma.
Carab og salaamay.
Salaam calaykum. Inaad waa kaa qaaday.
Ar Carab, seeta xaaladda ka war?
Waxaan u malaynayaa barnaamijka waa la socotaa. See u aragtaa musharaxa madaxweynaha 2019-ka dowlad goboleedka Puntland, waxa weeye maxaa Siciid Xirsi Morgan, oo maanta lagu soo dhoweeyey gobolka Karkaar? Shacabkii looma kala harin, dadkii Muuse Biixi naafeeyey baa xitaa soo baxay oo ku farxay oo guryahoodan ka soo bixi jirin waa soo baxeen. See u aragtaa arrintaa?
Okay, horta brother, aad baa umahadsan tahay barnaamijkaas, aad baana uga soo
Bishaaro waa kugu xijinayaa, Bishaaro Khaliif Cali, ninkanaan kugu xijinayaa, haya.
Okay. Waan jeclaan lahaana horta riyada inay rumowdo, nin walba riyadiisu jecel yahay.
Ina adeer, aniga waa taageersanahay. Waxa weeye waxaan ahay gebigaygaba meesha saa lii taabto oo waxaan ahay waa Morgan gareysnahay, Morgan baan ahay, meel kasta Morgan baan ka ahay. Maxaa soo aragtaa?
Maasha Allah.
Soo gaabi fikirkaaga, soo gaabi.
Okay, maasha Allah. Horta niyahow, waa arrin wanaagsan horta dadku dhan taageersan yihiin Morgan inuu xilka qabto. Waa wax la isugu waana qaban karaa, waana nin Puntlander ah, cid ka xigtana ma jidho, nafs asagaana u qalmaa. Laakiin dadka markaad weydiisid ra'yigooda, Morgan hadda ka hor senator buu isu soo sharxay, waa tii laga guuleystay, ma fahamtay? Markii dad badan aan weydiiyey, waxay dhaheen inuusan Morgan ku guuleysanayn bay u badan tahay. Wuu soo sharaxay, laakiinse meeshan lacag baa shaqaysa, Morgana lacag ma wato, ma fahamtay?
Adiga hadafkaaga biyo dhaca hadalka moral jabka, moral jabka iga daa. Anu moral jab uma baahni, moral baan u baahnahay, ma fahanta?
Hadda Carabow, hadda ma run baa isu sheegnaa?
Reer Puntland ma tahay adigu?
Run inaan isu sheegno soo maaha?
Haddaba day masala adiga kuu sheegaya, hal masala kuu sheegaya, adigaagaas hal masala kuu sheegaya.
Haye. Haye.
Shalay markii dowladda federaalka loo tartamayay oo madaxweyne Maxaa Cabdullaahi Farmaajo tartamayay, ya walaal isug, life baa ku jira, wax yar baa ka baxaya. Shalay markuu Farmaajo tartamayay ma lacag ma haysta?
Haye.
Su'aal baa ku weydiinaya, lacag ma bixinaya Farmaajo?
Farmaajo waxaa doortay may ma wax lacag aanu taas kama sheegi karo, laakiin
Lacag ma haystay? Ma bixiyey lacag? Iyagu lahaa lacag siiya xildhibaanada, lacag ka rabaa buu lahaa Farmaajo.
Okay.
Ma fahantay?
Hadda Carabo.
Adduunka shaashadaha adduunka dee dhegeyso, inaad dhegeyso horta dee.
Haye.
Shacabka iyo dadka mandaqada ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ayaa calamadiisa u raxayay Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo lahaa, Farmaajo, Farmaajo lahaa. Lacag ma haysan. Cumar Cabdirashiid lacagtii uu dekedaha ku gatay buu haystay. Xasan Sheikh lacagtii buu haystay, dekeda Berbera iyo dekeda dhulka lagu gatay baa la haystay. Badii Nairobi Kenya laga gaday baa la cunayay. Lacagii oo dhan baa saa loogu sharaxay. Imaaraadka saa lacag ugu daldalayay Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Sheikh. Ma fahantay?
Sax.
Waxa weeye Shariif laka daalik, waxa weeye lacag baa saa loogu daldalayay. Maxay heleen? Kii aan shilinka haysan soo ma soo bixin Farmaajo, soo kama soo dhex boodin.
Okay, adigu saas hadda adigu waxa hadda Carab hadalkii daa, ada hadalkii daa, wax yaraado raalle in adeerkii baa hadalkii daa, hadalkii daa wax yar.
In adeer dhegeyso dee. Horniyow dhegeyso niyow, in adeer hadalkaaga aniga waxa igu soconaya wixii ila fekeraya igu soconaya caawa, run baa kuu sheegaya. Waxa weeye
Hadda islam oo ninka dhahaa Sultan, wax yar hadalka u kaadi, hadalka adaa ku leh, aniga fikirkaygaan ka dhiibtay. Morgan waan jecelnahay inuu qabsado, inuu waan jecelnahay inuu Morgan madaxweynaha noqdo, anagoo dhan baa jecel, laakiinse waysan noqonin bo macquul waysan noqonin, wax macquul gari karaa loo baahan yahay, ma fahamtay?
fakerkaaga adigu dhiibo, soo gaabi fakerkaaga soo dhiibo. Adiga fakerka ka dhiibo, maxaa ka aaminsantahay adigu?
Anigu waxaan ka aaminsanahay Morgan hadda kahor buu Kismaayo kusoo fashilmay, buur waxyaalo badan buu kusoo fashilmay, inuusan arrintan arrin micnihii wax dhici kara maaha. Haddii madaxweyne noqonayo, ninka Cali Saleebaan ha loo dhiibo, Maxamuud Saleebaan ha laga wareejiyo. Fahamtay? Ma garatay waxaan ka wado? Waan jecelnahay inuu noqdo, laakiin waysan noqonay. Teeda kale Carab, waxaan kuu sheegayey, waa arrin wanaagsan. Dalkan xaalad dagaal buu ku jiraa, mar dhow dagaal baa bilaabanaya. Cabdiwali Cali Gaas wuxuu rabaa doorashada inuu dagaal ku mashquuliyo. Arrintaasna baan inta kuu sheegayay xilligii dagaalkaana soo dhow. Waxa weeye waxaa lala sugayaa xilligii doorashada, wax kale ma jiraan.
Warbixintaas unbaa kuu sheegayay, ma garan ilaa marka ma garan karno xaaladdu sida noqonayso.
Aad baa ku salaamaya. Waxaa weye barnaamijka sii sheerkaray dad kalaa soo qaban.
Waa Waa mahadsantahay wey.
Waa aragtaan aniga generaalka ba hadalkiisa. Bishaaro meeda, Bishaaro, Bishaaro meeda, suga, Bishaara soo qabanaya. Bishaaro, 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 war waa taanay. Suga, suga, balnantaas bal xagga dumarka noo leexanay. Generaal waa kusoo qabanaya, sug, waa kugu xijinaya buu. Bishaara kugu xijinaya generaal. Bishaaro qaabka loo qabtoy garan weyda miya? Maxaa ka seedee?
I hope in haa, war may maqlaysaa? May maqlaysaa?
Asalaamu calaykum Bishaaro.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo
May maqlaysaa?
Waa ku maqlaya.
War aad iyo aad baa kuu salaamayaa. Waxaan kuu sheegayaa, waxaad sheegaysid waa wax xaq ah. Mujaahid Morganna waanu soo dhawaynaynaa.
Barnaamijku 70 baa ku jirtaane, 70kiinaasi 70 kale keena baa idin sheergareeya, 70kiinaba sheergareeya. Khayr Allah idin siiye. Xalaashi baa tihiin, ummadda Soomaaliyeed baa tihiin. Anaa og oo nin reer Somaliland wallahi sheergareyn maayo barnaamijkayga, waa ka xun, waa diidan yahay. Sheergareeya barnaamijka, dhiig iskeliya ma idin sida, maxaa idinka siiya?
War may maqlaysaa?
Haye, war Bishaaro waa ku hadalka.
May maqlaysaa? Igataa warko.
Dadka wuxuu sheeg, dadka wuxuu sheeg, sheergareeya barnaamijka.
Waxaan kuu sheegayaa, waxaan kuu sheegayaa, Mujaahid Morgan waanu soo dhawaynaynaa, waana la dooranayaa, waana madaxweynaha Puntland 2019-ka.
La hadal dadka.
Annagu haddaanu
Kacaboo sheer garay barnaamijka, kacaboo sheer garay barnaamijka. Haye.
Annagu haddaanu nahay dumarka iyo carruurta Puntland, ninkii carruurta iyo dumarku raacaan baa horta guulaysta. Farmaajo dumarka iyo carruurtaa la socda, ma fahmaysa?
Aad sax. Morgan ma taageersan tihiin? Shacabkii carruurta Morgan ma taageersan yihiin?
Morgan carruurta iyo dumarku way taageersan yihiin. Carruurta iyo dumarkaana xoogga iyo maxaan ku dhahay taageeradaba kaasaana guulaysanaya. Nin annagu waxaa yimid mooryaan ah ee dhiigyacab ah ee dagaal waxaan ahayn aan aqoon, ee dhawaaqa tareesada waxaan ahayn aan wax ku maqlin, oo la yidhaahdo Muuse Shaani.
Waa gartay.
Ma fahmaysa?
Muuse Shaani marka shaashaday in adeer Muuse Shaani marka laynoo soo saaray shaashadda, dhiiggeenna la kicinaya. Innaga dhiig waa innaga laynoo soo saaray Muuse Shaani. Miyayna inagu dad damiir la ahayn? Miyayna inagu dad damqanaya ahayn? Soo ma aha inaan Maxamed Saciid Xirsi Morgan inaguna keenno meesha keenno? Soo maaha dhiig inaan isgelino?
Wareer.
Soo maaha ficilka maxaa idin diiday?
Waxaan kuu sheegayaa
Anigaba Muuse awowahay buu dilay oo adeerkay buu dilay, maxaa idinka ficilka idin diiday?
War waxaan kuu sheegayaa xildhibaanada lasoo dooran doono oo gobollada laga soo dooran doono, horta kuwan waa la bedelayaa, laga soo dooran doono.
Sax.
Qabiil walba wuxuu u sheegayaa xildhibaankiisa inay doortaan Maxamed Siciid Xirsi Morgan generaalka.
Annagu ina adeer dhegeyso, ina adeer dhegeyso, anu nin warsa dhegeyso, anu nin Warsageliya baan ahay. Anigoo nin Warsageliya, xildhibaanada la keenayo waxaanu keenaynaa kuwii Muuse Bixi aabbahood dilay baanu xildhibaanada ka dhigaynaa anagu, ma fahantay? Si ay ay lacag walbo ay qaataan ayan u dooran kuwa aabbahood dilay baanu xildhibaanada kasoo dhigaynaa haddaan Warsagelinayo anagu, ma garata?
War dhegayso. War aniga may dhegaysanaysaa? Meesha waxaan rabaa inaan hadalkayga soo koobo, kaaga bixiy, dhegayso. Waxaan kuu sheegayaa ninka Morgan la yidhaahdo waa ninkii ku fiicnaa maanta inuu qabto Puntland kaabayaasha dhaqaalaha, kaabayaasha.
Sax.
War meesha nabadba kama jirtee, maalin walba oo Boosaaso iyo agaarkeeda dadka lagu dilaayo, maxaad kaabayaal dhaqaala dhisaysaa? Ninkan jeesada iyo qalinka wata ee gaas la leeyahay ee nacaska ee loo soo fariistay Tukaraq ee meel maalin walba loo dhaaranayo oo la leeyahay aabbihi ashiis baan cayrin jirnay.
Sax. Beentaa maaha. Beentaa maaha. Sax. Sax.
Waryaa Muuse Shaane iyo Inakaahi waa nimankii xasuuqa ka geystay meeshaan la yidhaahdo ee dowladdii kacaanka markay jirtay, meeshaan la yidhaahdo gobolka Nugaal iyo Bari.
Aad iyo aad. Sax.
Waa naloo soo saara, markaasay welibana waxay noo soo fariisteen meeshaan la yidhaahdo Tukaraq.
Sax.
Dadkaygii baa Laascaanood iyo Buuhoodle lagu dhibaa. Odaygii xafaayadda weynaayo oo ahaa, maxaa la dhihi jiray magaciisa, eygii eygu dhalay oo la dhihi
Sax. Sheergareeya barnaamijka, sheergareeya. Sax. Sax.
Siilaayo, odaygii la dhihi jiray wuxuu ku xasuuqay Dhulbahanta niman ah oo la dhaho, maxaan ku dhahaa, Axmed Garaad iyo maxaan ku dhahaa Caligeri ee reer Buuhoodle ah, asagoo wata wax allaale iyo wixii waqooyi joogay Hagoogana iyo Kalshaaluu ku xasuuqay.
Sax.
Soo waxaad garatay ma aha? Taas waa in laga jaro oo gurigii Morganna uu soo ceshado. Laandheere hadduu yahay, annagu waanu dooranaynaa, Waa inuu gurigiisii soo ceshadaayoo laad kaga saaraa Muuse Shaani, eyga eygu dhalayoo
Waxaan ku yiri, dhegayso, dhegayso, waxaan ku yiri arrimaha dalka ka jira maanta, waktiga maanta la maraayo, shaashadda Muuse Biixi waxaa loo soo dhigay waa innaga. Run baan kuu sheegayaa, dhegayso. Hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo, dhegayso. Muuse Shaani Dhulbahantuu laayey oo Warsangeli buu laayey oo cid kasta wuu laayey oo dadku aabbayaashood laayey baa adduunka maanta ku nool. Run baan kuu sheegayaa. Waxa weeye ma yeelayno mana qaadanayno. Waxaanu keenaynaa Dhulbaanta iyo Warsangeli, waxaanu keenaynaa xildhibaanada kasoo dhigaynaa cusub, kuwa aabbahood iyo adeeradood iyo dadkooda xasuuqay baanu xildhibaanada kasoo dhigaynaa.
Sax.
Ma fahantay? Baanu kasoo dhigaynaa si ayan lacag u qaadan, si ayan u gadan. Lacagi waa cunis, codkuna waa Morgan. Lacagi waa cunis, codkuna waa Morgan.
War lacag wax la yidhaahda ma jirto.
Annaga maanta
lacag noqoto xataa annaga u hayno, dahabkayagaan u gadaynaa, dahabkayagaan u gadaynaa. Haddaanu nahay gabdhaha Puntland dhulka uduga, dahabkayagaan u gadaynaa. Lacag ninkii raba annagaa lacag siinaynaa, waa ballan Ilaahay
Bishaaroy, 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 dumarkiina reer Puntland dhiig iskeliya, meel xilli Allah idin dhiga, dhiig iskeliya, baawar isu yeela, ka kaca meesha, tollaayo tollaay dhaha, dahabkiina gada haddii Alla ku rooyahay ugu shuba. Morgan raadiya lambarkiisa, Morgan la xiriira baa idin, Morgan la xiriira, lacagta ku daldala baa idin, dahabka gada.
Madaxweynaha Puntland 2019-ka, laakiin Morgan waxaan ka rabnaa inuu Muuse Shaani oo qool ku jira gurigiisa dharbaaxsho kaga soo saaro, ina gubeedka ina gubeed ku dhalay ee 19 sano kasoo cay, ee 20 sano kasoo caytamaya.
Wuxuu yidhi ninkii Faysal ninkii Faysal Cali Dhurwa ahaa, ninkii Faysal Cali Dhurwa ahaa wuxuu yidhi
Dharbaaxo waa in Gawaad buu ahaa, gawaad buu ahaa ina gubeedkaas.
Wan cunto wallahi naaguhu uu keeni jiray Morgan, naaguhu uu keeni jiray Morgan, gurigu naagaha uu keeni jiray Faysal Cali Dhurwa, wallahi naaguhu Morgan uu keeni jiray, billahi. Ma fahamtay? Ninkuu naagaha u keeni jiray, ninkii naagaha u keeni jiray oo gaariga naagaha ugu soo qaadi jiray baa maanta baa caayaya, maanta wax ka sheegaya Morgan, generaalka u caayaya oo ku gafaya. Adeer, dhiig isu yeela.
Takaduu dhisay Maxamed Siyaad Barre, jaraalku kacaanku hogaaminayay buu Carab ka gadgatay, dirac buu xirtay, wuxuu ku niikiyey meel la yidhaahda Dabay. Muuse Shaani ina gubeedka kala jira, habruhu sabaayadda la dubi jiray, odagii xunka ah oo Siilaanyo xafaayad weyne ahaa, Siilaanyo xafaayad weyne dadkuu ku laayay Buuhoodle, wallaahi baan looga harayn oo bilaahi baan looga harayn oo tallaahi baan looga harayn.
Mee dadkii Kalshaale lagu laayay? Mee? Miyaa arag kaaraha?
Gumeediye weeye reer Puntland, waa ina gumeediye.
Dadkii kaaraha lagu xasuuqay, dadkii kaaraha lagu xasuuqay miyaada ka daawan social media? Miyaada ka daawan reer Kalshaal, reer Buuhoodle taaladay u dhiseen?
Waryaa Cabdi Qaybdiid, Cabdi Qaybdiid wuxuu ka yahay senator, dastuurka qoruu ka yahay dowladda dhexe, ma fahmaysaa? Muuse Suudina wuxuu ka yahay waa senator dowladda dhexe. Waryaa Muuse Shaani oo 10,000 oo qof dilay oo la og yahay inuu Hargeysa ku xasuuqay Ogaadeenkii qaxootiga ahaa ee Amxaarada ka soo cararay Jigjiga iyo maxaan ku dhahay Qabridahar ka soo cararay, iyo dadkii masaakiinta ah oo koonfurka yimid oo askartu gabdhaha iyo carruurtii qabtay, maydadkay soo qufaan oo dhan Muuse Shaani baa dilay baa la yidhi. Axmed Cabdiraxmaan Tuur ninkii la dhihi jiray intuu Gadabiirsaygii intuu xasuuqay maa intii kala badbaadinayay buu inta usoo dabamaray buu sun ku shubaa la xasuuqay. Maantay lafaha laga soo bixiya Hargeysa iyo Burco iyo Berbera waa dadkii masaakiinta ahaa ee qabiil walba lahaa ee beesha Daarood oo Ogaadeenna u badan tahay, carruurtii iyo maxaan ku dhaha dumarkii uu Muuse Shaani xasuuqos baa Muuse Shaani loo sheegay asagoo Xarshin jooga, lagu yidhi Maxamed Siyaad Barre Lagos buu ka degay, markaasuu soo imaada meesha. War may maqlaysaa? Ina gubeed Weeyo fulay Xasan Cali Khayraa hadlay, wuu ooyey, naaga ka dhex baroorta.
Waa ku maqlaya.
Waa ina gubeed, ina gubeed carruurta iyo naagaha buu ka dhex baroortaa. Weligiis iyo allihiis karan cawsle kama soo ordin Muuse Shaani. May maqlaysaa? War
Waa ku maqlaya. Muuse Shaani ku tufaan ku uri, Muuse ku tufaan ku uri, Muuse ku hunqaacaa waan ku uri, saa ugu sii daa baan ku uri, cid kula hadlaysaa ma jirto baan ku uri, Muuse ku sii daa baan ku uri.
War Muuse Shaani waa ina gubeed, Muuse Shaani.
Reer Somaliland Reer Somaliland maalintay Muuse keeneen, Muuse maalintay keeneen bay ku talagaleen in dagaal waddanka ka dhaco, bay ku talagaleen in wixii horay usoo dhacay ay kow kasoo bilaabmaan bay ku talagaleen.
baa la dhahaa. Habraha ninkii Jiray baanu haynaa, waa Morgan, habraha ninkii qabi jiray.
Muuse
Soo waxaad garatay? Carruurta Facebook ka caytantana yaa Morgan baa dhalay, waa ilmo Morgan.
Maalin walba Daarood baa la caayeen, faruuq baa nahay anagu. Miyaanan Daarood ahayn? Dhiiggayagu miyaanan Daarood Ismaaciil ahayn? Dhiiggayagu muxuu yahay? Dhiiggayagu ma xaaraan baa? Dhiiggayagu waa bayuur wey. Daarood baa nahay, dhab ah baan nahay. Maxaa keenay maalin walba in social media wiil yari oo kelaba naga caayo?
War social mediaha ma ahane, dhamac baa la iskula tegayaa.
Yaanu ka baqnaa? Ilaahay baanu ka baqanaa, yaanu ka baqanaa anagu?
Afcas baa afka ka baxaysa, waa la kufsanayaa. Laangaab weeye Muuse Shaani, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaartay. Annagu maalin walbaba ninkayagaan xirnaa oo waxaan idhahnaa ninkaa dagaal buu ka qayb galay, war gadaal ha la geeyo. Waasaan maya. Muuse Shaani hadday meesha keeneen, annaguna Morgan baan keenaynaa, annaguna Morgan baan keenaynaa. Shalayto in xildhibaannimada loo diida ma ahayn, ina gubeednimay ahayd. Morgan waa generaalkii ciidanka qaranka Soomaaliya, libaaxyadii af ina gubeed ah oo qarankii Soomaaliyeed duminayay, maantana gadanaya.
Generaalka, dhegeyso, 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 may maqlaysaa? May maqlaysaa? Generaalka nimanka Maxamuud Saleebaan baa la haray, nimanka Maxamuud Saleebaan baa generaalka la haray. Laakiin generaalka sanadka maanta ah, majeerteenka yaryar, Warsangeliga, Dhulbahaantaha, haddii ala ku royahay Morcase, codka Morcase, codka Warsangeli, codka Dhulbahaante, codka yaryarka oo dhan Morgan baa le baan ku iri. Maxamuud Saleebaan maxay cod leeyihiin? Codkooduba waa wax yar baan ku iri. Kursigaa sanadkaa Maxamuud Saleebaan soo fuuli maayaan baan ku iri. Maxamed Saciid Xirsi Morgan baa soo fuulaya baan ku iri.
75 weeye xildhibaanada Puntland, ma fahantay? 75 weeye. Warsangeli wuxuu leeyahay 17, Dhulbahantana 18 buu leeyahay. Markii laga gooyo waxa weeye 35 weeye. Afarta waxaad ku dadhaa tarada Daarood, waxa weeye 39 weeye. Waxaad ku dadhaa halka, waxaad ku dadhaa Awrtable, waxa weeye waa 40 neeta weeye. Ma fahmaysa?
Mee Morcase? Morcase mee? Xildhibaanada Morcase mee?
Gaarin, ayadoon Dashiishle la gaarin, ayadoon reer Bicdyahan la gaarin, ayadoo maxaan ku dhahaaye Cali Saleebaan la gaarin, ayadoon Majeerteenka kale oo dhan la gaarin, ayadoon Maxamuud Saleebaan la gaarin, intaasaa ku filan oo Morgan ku noqon karaa, maxaan ku dhahaaye madaxweyne. Soo waxaad garateen maaha?
Morgan waa saaray baan kuri kursigaa sanadkaa maanta waa saarnay baan kuri.
Maantaan saarnay, isagaana ku doobinahaya qarankii Soomaaliyeedna
Dishiishe haddii alla ku royahay, tanada Daarood haddii alla ku royahay, war waa saarnay baan kuri. Morgan saasaa kursiga u saarnay baan kuri.
waa laga Saaraya dhulka, Morgan baa ku doobinaya. Buuraha Galgala Daacish waa laga saarayaa, dhulka waa la xoraynayaa. Soo waxaad garatay maaha? Muuse Shaanina xabsigaa la dhigaya. Muuse Shaani googaraduu qabo waa laga furayaa, Carabta guursatayna waa laga furayaa. Saddex bay ku furaysaa. Dhulkuu gatayna waa la soo celinayaa.
Sii share garay barnaamijka, share garay, dad kale jaanis siinaynaa.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Mujaahid Morgan ha noolaado.
Bishaaroy.
Dumarka reer Puntland
Bishaaroy. Bishaaroy, Bishaaray, may maqlaysaa Bishaaro? Hallo?
Haa.
Bishaaro. Bishaaro, may maqlaysaa? Dardaarankayga ugu dambeeya aan kaala hadlayo waa inaa ururisaa islaamaha iyo haweenka iyo dadka jooga qurbaha kula jooga ee meelaha kula jooga aa ku nooshahay. Waa inaad dahabkiina gadaan, waa inaad haddaa wax kala weydaan moobiladiina gadaan, waa inaad raadisaan akoonka Maxamed Saciid Xirsi Morgan, waa inaad buuxisaan baan ku iri. 7da bilood halka waa inaad marisaan.
Waa ballan, waa ballan.
Muuse
Naagaha iyo caruurta.
Muuse Shaani annagaa laynoo soo saaray meesha Muuse.
Morgan annagaa taageersan. Waa waktigiisii Morgan. Karbaash baa loo baahan yahay, karbaash, karbaash baa loo baahan yahay. Libaaxaas libaaxu dhalay ee banaanka ku quraacday ee siliga ku findhicishay ee Maxamed Siciid Morgan generaalka, waxa weeye sanadkan asagaanu soo saaraynaa. Annagu sanadkii horena dembi baan ka galnay, raalli ha naga ahaado generaalku. Morganow, soo dhawow, maanta adaa lagu baahan yahay. Waxaan ku yidhi habraha cagta mari iyo odayaasha iyo tuugada.
Anaa arko oo iftiin baa baxaaya. Dumarka iyo ciyaalku markay taageeraan waa bis baan ku yidhi. Maxamed Saciid Xirsi Morgan waxaan leeyahay madaxweynaha Puntland baa tahay baan leenahay. Hollo karim.
Guul iyo gobol leeyahay.
Maanta Maanta dalku guul iyo gobonimo. Sii share garay Bishaare.
Morgan baa Soomaaliya xoreynaya, Daacishna waa laga xoreynaya, koonfurna Khayraa ku doobinahaya ee maxaan ku dhahaye xaggaana Morgan baa ku waa la isku furayaa Soomaaliya.
Bishaare, sii share garay.
Soomaaliya ha noolaa.
Xasan Cali Khayre, Xasan Khayr side, Xasan Khayr side.
Xasan Khayr side, libaaxa libaaxu dhalay.
Walle walle Xasan Sheikh, Walle maalintii Farmaajo oo Xasan Khayre keenay, maalintuu Xasan Cali Khayre keenay baa dowladii iftiin soo baxay baan kuri. Wiil baa u dhashay baan kuri Soomaaliya, Soomaali wiil baa u dhashay, Landheeraa baa u dhashay, Xasan Cali Khayre la yidhaahdo.
Xasan Bile waa libaax, Laandheero weeye.
Xasan Bile, Xasan Bile, Xasan Cali Khayre. Walle inoo sii sheer garay barnaamijka, sii sheer garay, khayr baa isku ognahay, sii sheer garay.
Morgan ha noolaado, Xasan Bile ha noolaado, Farmaajo ha noolaado, Soomaaliya ha noolaato, Muuse Shaani iyo Cumar Calooley iyo maxaan ku dhahay tuugada kala jirin oo badaha gadatay ha dhacaa.
Sheer garay barnaamijka. Haye bishaaray, halkaas halganka waa wadaynaa. Haye, waa aragtaa alla war waxaa dhadeeri naagaha iyo dumarka iyo carruurta ninkay raacdo waa bes baan kuri. Bismi illahi raxmaan raxiim. Miski baalka Soomaalidii midowday, saxalkii baxyey samaaday, Soomaali, Soomaalidii midow, Soomaalidii midowday, saxalkii baxyo samaaday. Morgan nin lagu seexdo ha seexan, Morgano ha seexan, nin lagu seexdo ha seexan. Ol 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 ol. ثم مقطع. هذا صحيح. Nin lagu seexdo ha seexan, xilbaad sidaa ha seexan, Morgano ha seexan, ha seexan, xilbaad sidaa ha seexan. Allah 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 Allah. Waxa weeye Soomaalinimada waa ka calankaygii, calankayga nuurow haddii aanan iyo calankayga nuurow haddaanan dhig cadaawo ku shubin, calankayga nuurow haddaanan dhig cadaawo ku shubin, calankayga nuurow haddaanan dhig cadaawo ku shubin. Maxamed Saciid Xirsi Morgan, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland 2019-ka, kusoo xoog, kusoo toos, ninkii soomaalinimada ku jirto, ninkii dhiig leh, ninkii dareemaya, ninkii maanta og xaaladda dalku marayo. Muuse Biixi maalintii shaashadda lasoo saaray anaa lay keen. Muuse Biixi, Muuse Biixi anaa shaashadda laysoo saaray saaxiib, anaa Muuse Biixi shaashadda laysoo saaray, Muuse anaa laysoo saaray adeer. Aniga adeerkay buu dilay, awowahay buu dilay, wuu dadkaygii buu xasuuqay aniga Muuse. Ma fahamtid? Muuse ninkii dadkayga xasuuqay wey aniga. Muuse dadkayga adeer ninkii xasuuqay wey, ma fahamtid? Adeer anigu yeeli maayo. Muusena waxa weeye waxaan keenaya maxaa Saciid Xirsi Morgan baa keenaya meesha, ma fahamtid? Ka naxo oo nafta waa adeer, ka nax oo nafta waa adeeg ku taalla, isaga iyaga u taalla adeer. Maxamed Saciid Xirsi Morgan, madaxweynaha Puntland wey. Salaamu calaykum.
Wasalaamu calaykum.
War waa ku salaameen adeer ayuur.
Khayr aad arrin wacan tahay.
Barnaamijka waa la socotaa waa malaynaya, mise halkaa kaga soo dhacday inaad?
Waar wallahi waa ku daawanayay goorahanba.
Waa gartay dee, waa xaggan aad tahay oo waa kuu jeedaayo, codkaagaa dareemayaa, waa diidan tahay Morgan oo waa ka soo horjeedaa, ma fahantay?
Waar waa soo dhaweynayaa soo annagoo Morgan kala keenay.
Haye.
Anigu waa leeyahay Morgan.
Warna gobolkee ka soo jeedaa? Balorta sacadday gobolkee ka soo jeedaa? Luqadaadaa ka boodabay.
Tog dheer Artog dheer baan kasoo jeedaay.
Haye, walaa xawla walaa. See u aragtaa maxaa Siciid Xirsi Morgan, see u aragtaa adoo nin reer Tog Dheer ah?
Xagga iyago Morgan kala In adeer waxaan u arkaa horta dee adoon anoo kuu tixgelinaya aragtidaada iyo si aad ugu faraxsan tahay, anigu maan jeclayn in la soo celiyo wixii waddanka dhib ka riday oo dhan, ma garanaysaa? Wixii ka qayb qaatay.
War adeer Muusa la keenay.
Dee horta i dhegeyso hadalkaan ku dhameynaya, dhegeysta inaad horta intaan Muuse Afrika soo gelin. Muuse maba doonayo, isagu wuxuu ka mid yahay kuwii dhibka geystay.
Wad inaad ku soco, ku soco barnaamijka, ku soco, khayrka la ku siiyo. Barnaamijka sheer garay.
Anigu waxaan doonayaa rag, anigu waxaan doonayaa rag sida Khayro oo kalaa, ninkaa Farmaajo Ilaahay inoo soo diray in adeere khayrka qaba, Khayre, allahuma salli calaa, rag ay ku jirto dhiigga Soomaalinimo ayaa rabaa.
Aad iyo aad, beentaa maaha.
Iminka adigu waxaad doonaysaa inaad kol nin dhallinyaraa baa tahay, waa dee waa runoo kole dhib weydin gaadhay, raggii dhibka geystayna dee Muusa ka mida, ina Kaahin baa ka mida, dagaalkii lala galay dowladdii Siyaad Barre, haddana kii kale dee beeluhu isla sii galeen, ummadda Soomaaliyeed isdishay, dhiigga iska daadisay, in adeer ayaa kasii xumaa, ma garatay? Kuwaas waxay rag kursi isku dili lahaayeen.
Dadka shacabka ahi nimcay haysteen, laakiin waxaa meesha isleynayay niman kuraasta isku qabsaday. Shacabkuna nimcay ku jireen. Maantana siyaasigaa dhergay, shacabkaa dulman. Meel kastaba Soomaalidu ha joogto, gobol kastaba ha joogto. Laakiin anigu waxaan qabaa niyow, maanta waxay Soomaalidii social aqoontii way yar kordhay, dadkii waa isdhex galay, wixii laysu sheegayey dadka lagu huqinayo waa yaraaday.
Sax.
Anigu maanta waxa ii muuqday in iftiin dowladnimo soo muuqato.
Waa mid Soomaaliyeed.
Oo dowlad Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeed inaad igadaa aniga doc kastaba ha jooge, ima deeqo gobol iyo reer dowlad sheegta.
Libaax. Aad iyo aad reernimo qornaa halkaasaa kaa raba inaad arka aniga waa kaas haye.
Ama inaadeer ama Puntland sheego ama Jubbaland sheego ama meel sheego, aniga inaadeer dowlad Soomaaliyeed oo dadka u dhaxayso transparent, qoorta labada garab u dhaxaysa, oo sharaftaydii iyo qabkaydii iyo karaamadaydii soo celisaan anigu doonaya, saaxib.
Sax.
Wax allaala wixii adigu dee idinkaa caloosha weyne xal wadayste, Morgan, Saleebaan Gaal, Allah hadduu ina Kaahin, Muuse Jeegaan, Muuse Handaraab, kaa xaaraanta meesha jooga, waxaasoo dhan in la laayaan doonaya, halka laga toogto.
Sax. Laakiin haddaba inaadeer ma dhamaystay.
Jiilka saddexaad baan doonaya. Jiilka saddexaad, jiilka saddexaad. Ha ha ha, aan ku maqlaya.
Inaadeer horta arrintaadu waa si wanaagsan. Dowlad Soomaaliyeed baa ina deeqda. Burburkii Soomaaliya waxaan ka dhaxlay dhibaato, waxaan ka dhaxlay in badaha lagu dhinto, waxaan ka dhaxlay in xabsiyo badan Soomaalidu la kulanto, waxaan ka dhaxlay haddee lama soo koobi karo maanta wax dhibaatada aan ka dhaxlay burburkii maanta halka laguma soo koobi karo.
Soan
Laakiin marka ay ka timaado, markii Muuse shaashadda la keenay oo Muuse kursiga lasoo saaray, sow maaha in dib dadku isu laayo, in maaragtay loo codeeyey dadkii u codeeyey inay u codeeyeen in dib loo qaxo, soo maaha?
Inaadeer Muuse horta inaadeer dhegeyso,
Oo qax dad dagaal dib u dhaco, soo maaha?
horta dhegeyso, horta walaal Inaadeer horta dhegeyso, inaadeer dhegeyso. Dhibka adigu imika ka sii cabanayso xaggan kale ee kuwii keenay baa caawa ka cabanaya niyow. Fartaydii eedaya baa ka dhacday macal kowdhe.
De waan ognahay oo farteeda eeday baa ka dhacday oo caawa Boqor Buur Madow baa xabsiga dhex jiifa. Dowlad xirtay ma jirin, dowladdii Silaayaan xirin, dowladdii Riyaalaan xirin, dowladdii iyo birmageedada dowladdu ma xir jirin.
Boqor boqor buur boqor waa raggii Isaaqa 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 laftiisa, inaadeer Isaaqa laftiisa ninkii kala qaybinayey ee Boqor Buur Madow macal reeraha wada dhashay habeen walba xabadda isugu dhiibayuu caawa god ku riday niyow, isagoo maslaxadiisa ka eeganayo dadka indhaha ka jeedinaya ceebta ka dhacday dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dekadii Berbera saxeexday, dadka isagoo jeedinaya ayuu soo qabtay kaa.
Sax.
Haddaba innaga maxaa inaga inoo xalaniyow? Ila dagaal aragnay 30 sano aynu arkaynay Soomaali la isku dirayo, madaxa la isu gelinayo, inaadeer innagunbaa Soomaaliya.
Waxaa u sheegtaa inaad dhegeyso, nin reer Tog dheera baa tahay. Waxaa u sheegtaa shacabka masaakiinta ee jooga Tog Dheer iyo Saaxil iyo Hargeysa iyo haddii lagu reeyo Gibile iyo jooga, waxaa u sheegtaa in laga jeedinayo oo Buur Madow si siyaasadaysan loo xiray, oo xariga Buur Madow uu yahay xarig siyaasadaysan, in laga jeedinayo indhaha Carabtii iyo Imaaraadku ay suuqa saa ugu faafiyeen, ay yidhaahdeen annagu dowladda Somaliland ba heshiis lama geline, dowladdii Xasan Sheikh baa noo saxiixday oo Cumar Cabdirashiid oo ra-iisul wasaaraha markuu ka ahaa iyo Xasan Sheikh madaxweynaha ka ahaa ayaa noo saxiixday oo aanu heshiiska la galnay.
Da inaadeer lawey maanta wax badan baa la og yahay. Waxaasu inaadeer waa qof miyuu cadceedda sacabka saari karaa? Waa maya dee.
U sheeg shacabka, shacabkan aan waxba ogeyn ee hurdo u sheeg, maa la xiro, maxkamadda la geeyo iyaga markeeda.
Dee shacabka waxaanu sheegaynaa in federaalka Soomaaliya saxeexday inay ahaayeen adigu waddanii bay ku sheegi jireen inuu yahay Soomaali weyne, ayagaa ah federaal niqaam xidhan qoladan jeegaanta lafteeda.
Sax.
Soomaad garan? Marka inaadeer waxa weeyaan innaga haddaba waxa inoo xalay inaynu waxaan ka takhalusno ilaa Siyaad Barre soo taagnaa ee xaaraanta bartay, ee sida dadka Soomaalida la isugu diro bartay, qaranjabka bartay, ee inaadeer shisheeyaha gacanta saa hoos dhiganaya, waxa yaree loogu ridaba afka gashanaya.
Sax.
Marka inagu maanta inaynu si haddaynu doonayno inaynu waxaan ka baxno, waxa weeyaan inaynaan sinaba u taageerinba. Iminka anigu waxaan ahay nin reer Burcaa, adigu reer waxaan maynaya Sool inaad tahay, soo maaha? Sool kama soo jeedi.
Anuu Sanaag baa kasoo jeedaa, nin reer Sanaagana.
Ama Sanaa kasoo jeeda ama Sool kasoo jeeda, isugu mid laba nin oo ilmaadeero walaalo Soomaaliya baynu nahay inaadeer. Waxba allaala wax inoo dhexeeya ma jiraan inaga jiilkeena nimankaas leeg. Waxa adiga ku dhibaya ayaa anigana i dhibaya, waxa aniga i dhibaya adiga ku dhibaya.
Sax.
Marka yaynaan In dadka inta maangaabka ah ee qabyaaladda lagu mudi karayo, anestishiyada qabyaaladda lagu mudi karayo, lagu suuxinayo ee lagu sii burburiyay, inagu iyaynaan taa ka qayb qaadanin. Inagu waxaynu ka qayb qaadanay inaynu dadkan dhibku kala gaadhay beerkooda burcaasu marino oo aynu ka baxno, inaynu cid cid ku xuuqino oo aynu warlord warlord usoo qaadano. Imika Cabdi Qeyb iyo Morgan oo isku dhufatay iyo Muuse Jeegaano iyo waxaan waa waxa ina rogayba weeye, waxaan iyaga la toogta weeye, maxkamadda soo saara inaad ninku mar haddii uu ka qayb qaato.
Inaad arrinta waa isqabsanaysaa, dad badanna waa ina sugayaan, hadalkaaga soo gaabi.
Anigu taageeradaada Anigu taageeradaad taageersan tahay Morgan kama soo jeedo, waad u madax bannaan tahay, laakiin anigu inaad
Aniga dhegeyso, aniga hadafka Morgan aan ku taageerayo maxaa Siciid Morgan waa nin generaala dowladda Siyaad Barre, waxa weeye dadkii dagaalada, dadka dagaalamayay buu ka mid ahaa, sarkaal buu ahaa. Muusena dadkii dagaalamayay buu ahaa, ma fahantay? Waxaa jira Muuse dad badan oo aabbayaashood laayay, dad badan oo naafeeyey, dad badan oo dhibaato u geystay baa jira, ma fahantay?
Waa Qasab. Adigu adaa ka cabanaya xaggan lafteeda dagaalka 94 buu ka riday oo abtiyadii buu madaafiic la dhacayay.
Eeg. Dhegeyso. Inaad dhegeyso. Xamaasaddu way yareyd, xamaasaddu way yareyd.
Waa
Siinaanyo markuu haystay, Siinaanyo SNM-ta uu ku jiray, cid haysataa arki jirta?
May siyaay, ninkan uu ka siyaasiyey, ninkan waa quful, waa handaraab, ninkan uu ka sii xun yahay isaga caqli male ninkan.
Dhegeyso. Maya. Miyaa arkaysa Siinaanyo markuu haystay cid diidan? Miyaa arkaysa? Su-aal baa ku weydiin, miyaa arkaysa? Dee dhegeyso.
Walaal, anaa dhegeyso.
Cid diidatay ma jirin.
Silaayo inaad Silaayo dagaalkii Kalshaalaba isagaa riday, Kalshaalaba isagaa riday inaad Dhulbahantaa la yinaya inaad Dhulbahantaa.
Inaad dhegeyso. Misalaa kuu sheegay. Inaad dhegeyso. Kalshaale soo ma ridin. Dagaalkii Kalshaale waxay ahayd beel lasoo weeraray bay ahayd, beesha Dhulbahante oo Dhulbahantu aan dhammayn oo lasoo weeraray bay ahayd. Ka kaalay yeelkeed misena xamaasad saa u buurani ma jirin. Maanta markii Muuse yimi oo maxaad Kaahin ini Kaahin yimi, hadda waxa weeye dal loogu talagalay inuu burburo oo dal loogu talagalay in wixii 91, 92 ilaa 93 soo dhacay dib loogu celiyo loogu talagalay weye. Dalkan maanta dhismay, dalkan maanta waxa weye horumarka gaaray, dadkan nabadgelyada helay, waxa weeye waa wax loogu talagalay in la dumiyo weye.
Walaal ahaa ay dhegeyso, nimankanu nimankanu horta nimanku
Waxa weeye Morgan Morgan waxaanu u raadinayno, Morgan waxaanu u keennay waxa weeye dib baa loo celiyey dalkii reer Somaliland. Muuse Shaani baa lasoo saaray meesha, Muuse oo bele kasoo shaqeeya baa lasoo saaray, Muuse oo dad badan xasuuqay baa la keenay. Marka Morgan waxaanu u keenaynaa inuu Muuse buufiyo.
Dee adigu horta nin dhalinyaraa ma dagaal baa doonaysa adigu? Anaa waxaan kaala hadlayay maad fahmin ba adigu. Anigu waxaan doonaya dadka Soomaaliya in la badbaadiyo walaal, ama adigu ama Dhahar joog ama Baran joog ama Hadaafto ama Raaskeeni Raaskaambooni ilaa Raas Caseyr, dadka in la badbaadiyaan doonaya anugu.
Dadkan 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 Ma la rabaa dadka in la badbaadiyo iyo dalka?
Dalka haa. Markaa maanta walaal wayn ka soo kacnay, macnaha waxaynu ka soo kacnay burburkii, wayn ka soo kacnay iyo dhibaatadii iyo dagaaladii colaadii waan ka soo yar baxnay.
Ma la rabaa?
Markaa maanta inaynu ku celimaa, laakiin si wey kale dadkan isaga dulqaadi karnaa iyo jiilkeenu kaco.
Ma la rabaa dalka in la badbaadiyo niyo? Dalka in la badbaadiyo ma la rabaa?
Haa.
Muuse ka tuura meeshan baarlamankan.
Dee Muuse
Muuse ha laga tuuro, ka tuura Muuse.
Muuse wuu tegay. Muuse handaraab baa ku xidhan, Muuse handaraabay.
Haye.
Muuse wuu tegayaa kawdhe. Muuse maanta cidna ma weerari karo, cidna wax kuma samayn karo. Warsangel iyo Dhulbahanto toona iyo nimanka la yidhaaho Samaroon cidna ma weerari karo, waayo dadkii dhaxaa ka maqan oo dadku ma taageersana Muuse, ma garat?
War maba iman karoba, Booramana ma tegi karo Muuse haddii alla ku reeya, Sool iyo Sanaagtoonna ma iman karo.
Calankaynu leenahayna waa calankaad sidatay inaad adigu waad ka xishootay, anigu waan ka xanaaqaa nimanka wax dhexe gelgeliya maaragtay, mara kale iyo wax ku dara.
Sax.
Aniga waa ka bartan ii yaalo imikadaas waan xidhnaa talow miya inaad ama calankaygaas isagaa sitaa kawdhi kaas ayaa calana aniga.
Aad iyo aad oo meeye, bal calanka na tus, calanka noogu qabo dee.
Marka Haddaan kugu
Dadku ha arkeen nin reer Tog Dheer inuu calanka sito, ha arkeena dadkani bulmada Soomaaliyeed ha aragtay nin reer Tog Dheer inuu calanka Soomaaliyeed ku faanayo, maaragtay saa u sito, dadkana ka baxda, dadkan belada ku qafilan tahay ayaa laga saaray.
Isagiis ma joogta abaa kusoo yeesha suganaada.
Dadkan aan rabnaa xanuunka ka baxe, ha arkeen nin reer Tog Dheer inuu calanka buluugaa saa u sito. Baleega ayaa baad ugu dhaariyay ninkaasi, wiilkaas waa reer Tog Dheer weye, maaragtay funaanada Soomaaliya u sito.
Waryaa Kan baan leeyahay anigu dee mid kale ma lihiin aad erey dhegeyso. Anigu marooyinkaa yaryar ma lihiin, maradaydu waa tan aniga.
Aad iyo aad. Sharaf iyo karaamo, sax.
Ma garat?
Marka inaad inaga daa colaad ha ku baaqin, si kaleynu nimankan waa isdhaafina nimankan iyo bartaasay ka tooganayna, waa isdhaafina nimanka.
In adeer Muuse Shaani meeshaa laga rogo, Muuse Shaani haddii laga rogo xal baa imanaya, nabadgelya la helaya.
Wuu tegayaa Muuse Shaani wuu tegayaa.
Laakiin haddii Muuse Shaani meeshaa saaran yahay, Muuse Shaani hadduu inta meeshaa saaran yahay oo Faysal Cali Dhurwaa halkan joogo oo hadba reer la yidhaahdo Daarood bila u saartay oo hadba qabiil caay, anuu qabiil caay mayno, anuu qabiil aflagaadayn mayno, laakiin dowladdaa yar ee inta yare ku gadaansan ee dowladdaa yar ee SNM ta intaa beladaa ku gadaansan, anuu runtaa ka hadlaya, xaqada ku sheegay, anuu qabiil ma haysano, laakiin Muuse ciddii keentay ka rog qofkii belada idinka
De maya, inaad qabiilku inaad wuxuu leeyahay qabiilku sheekh iyo shariif buu leeyahay, qof wanaagsan buu leeyahay, qof xun buu leeyahay. Inaad reer af ku dhufato dacaydaa waxba kuu soo kordhin mayso.
Reerba ma haysane eh Muuse Shaani baan haysanaa, Muuse Shaani niyo.
Soomaad garan. Dee Faysal Cali Waraabena waa 4% inaad aro ninkaasu dee waa nin iska tegay, laakiin waa nin dee iyagu ku shaqaystaan moogtayo, habeenba meel bay basbaas bay dabada kasoo mariyaan, meelahaas iska udun buu iska galaa isagu dee waa ina xaajimataa ninkaas.
Aad iyo aad.
Ma garatay? Marka inaga waxaa inoo bannaan Morganna keeni mayna, Puntlandna waxaynu u keenay nin yaroo aqoon-yahan oo Cabdiweli Dhaama. Soomaad garan? Ninkii Udanay baaba wataa ninka la yidhaaho.
Ma rabno, ma rabno, annagu ma rabno. Run baa kuu sheegaya in adeer dhegeyso caawa.
Dee dagaal baa diyaarata.
In adeer horta hadalkayga dhuux.
Hey.
Aniga dhaqaale iyo dhaqaalayaasha iyo kaabayaashu waa waxaan ku habsaamay wey. Maba doonayaba dhaqaalena ma rabo, airbortna ma rabo, ila dhaqaale iyo ila kaabayaalna ma rabo, wax inuu dhisoba ma rabo.
Waa garta.
Anigu waxaan rabaa sanadkan maanta ah nin Muuse Shaani meesha ka rogo baan rabaa. Run baa kuu sheegaya.
Aduma waxaad doonaysaa, aduma waxaad doonaysaa 30 sano inan Soomaaliya oo 20 jiri dhimanayay, ma waxaad doonaysaa inuu qaar kala sii dhintaan?
Warniyow, dhimashadu khasab. Muuse waa iska tegayaa baan ku yiri. Muuse isagaa si yar buu ciidankiisa ka joogo la baxaya baan ku yiri.
Dee si kale walaalahaa ay dhegeyso inaad bilaa caleyk, si kale aynu ku bedelo mooye dhiig Soomaaliyeed inay dhibic intaa leego dambe inaga dhacdo, adduunyadiiba ka hadhnay oo baaba'nay oo wax bad ku dhintay iyo wax beri ku dhintay wax jeel ku jirayno maqaar kale bay 25 jir kalaa dilaysa adigu.
Morgan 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 markuu yimaado baan ku yiri. In adeer Morgan markuu yimaado Muuse isagaa si yar u tegaya. Muuse si yar oo dhib yar buu uga tegaya. Xal baa imanaya baan ku yiri.
Is casilaya
Xal baa imanaya baan ku yiri. Si yar buu tegayaa Muuse.
is casilaya.
Isagaa xilka ka tegaya baan ku yiri. Waa iscasilaya baan ku yiri. Duhur cad buu iscasilaya Muuse. Ma fahamtay? Bal ma Cabdiraxmaan Ciraha la doorto, Cabdiraxmaan Ciro iyo maa la doorto, dowladda Soomaaliya la xiriiraa, Cabdiraxmaan Ciro Muqdisho u socdaa, Cabdiraxmaan Ciro wadani buu la shiraa.
Cabdiraxmaan Ciro waa la doortay, waa lagaga shubtay inaad waa lagaga shubtay waa doortay.
Maxaa ka dambeeyey? Inaadeer maxaa ka dambeeyey? Maxaa ka dambeeyey Ciro? Ciro Soomaaliya la shiraa, maxaa ka dambeeyey? Dowladdii Soomaaliya Berbere iibisay, maxaa ka dambeeyey? Cumar Cabdirashiid baa gatay dekadda Berbero, Xasan Sheekh baa iibsaday dekadii Berbere iibsaday. Ya, xoogaa bay ka qaateen nimankan dulaaley ahaayeen. Dowladdii Muuse Silaanyo dulaal bay ka ahaayeen.
Dowladda Xasan Sheekh baa ayaa dhamaystay heshiiska. Horta dee Somaliland sideedaba waa de facto state, ma geli karto international agreement, ma geli karto. Markaa dowladda federaalka qof kasta waa iska garanaya, dowladda federaalka baa heshiiska qeybteeda saxeexday. Ayagana waxa lagu anagu meesha ma tagnay, ordoo kasoo dhamaysta. Dabeetana waraaqo Soomaali ku qoran oo cid labadii daraf cid saxeexday jirin baa la hormariyey baarlamaanka, indhaha loo jeexay, kii ka qayliyey waa dibadda looga tuuray, raaciya raaciya baa Saleebaangal ka dhacday. Adigu waxa nimankanu way magaranaysaa, laakiin dee inaad wax la qariyaba, wax la qariyaba mar un bay soo qarxaan. Marka waa tii soo qarxay.
In adeer aad baa u mahadsan tahay, boqolkiiba 99 waa mahadsan tahay.
Ay, inaad
Life xagga iga soo codso oo Facebooka maaragtay waa soo wada xiriiro. Bal haddii Alla ku royay gaar baan wada hadlaynaa, inoona sii sheergaray barnaamijka.
insha Allah, insha Allah.
Sharaf iyo karaamo guul baan ku rajaynaya.
Ay,
Soomaalina Allah midayo.
aamin aamin, adeer ilaahay inaa mideeyo Soomaalida.
Ninkaas waa nin reer Tog Dheera, Allah ku sharfo adigana. Arrin wanaagsan baan ugu kordhisay, laakiin Muuse ha laga tuuro baan leeyahay. Aad baa u salaamantay nader.
Muuse waa bedelu.
Bedelu, bedelu Muuse.
Bedelu.
Waa aragtaan, waa aragtaan, waa nin reer Tog Dheera, waa caqli biyuura, feker fiican buu ku hadlaya. Run baa idiin sheegaya, hadalkayga dhab u dhegeysta odayaalo, dhab u dhegeysta. Maxamed Saciid Xirsi Morgan dan baanu moodnay. Soomaalidu waxay oran jirtay nin dabeer dabadii ka degay dan buu mooday, nin dabeer dabadii ka degay dan buu mooday. Waxaan moodnay dan baa noogu jirta inaanu Maxamed Saciid Xirsi Morgan halkaa soo saarno. Dantayadaa ku jirta, waanu taageersannahay, waanu soo dhaweynaynaa, dantayadaa ku jirta. Maalintaa Muuse farta loogu codeeyey ayaa loogu talagalay in colaaday dalka ka dhaqbilaabato, inuu dalku 91-dii wuxuu soo maray dib ugu noqdo, inuu 91-dii dalku wuxuu soo maray uu dib ugu noqdo. Maalintii Muuse la keenay baa lagu talagalay. Muuse maalintii lasoo saaray baa lagu talagalay. Ma fahamtay? Muuse maalintii la keenay
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Maxaa laga hadlayaa?
Inaad barnaamijka Munoy waa la socotaay, wixii laga hadlayayna waa arkaysay. Maxaa Siciid Xirsi Morgan musharaxnimada uu ku dhawaaqay madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland 2019-ka, sidee u aragtaa?
Walaal, horta Morgan horta Facebook waan ka maqlayo. Anigu Morgan iyo maba aqaanba, aqoonba mali kowdhe. Marka Soomaalida waxaan u sheegayaa qabyaaladda iyo qabiilka, walaal, iska daaya, intaas unbaan u sheegi lahaa.
Inaad qabiilku waa waxaan ku nool lahaybe, dowladda Siyaad Barre qabiil baa burburiyey, qabiilkani waa waxaan ku nool lahaybe.
Walaalo, Soomaali qabiil mooyaane wax kale ma yaqaanaan miya?
Inaad waxaan waa waxaanba ku nool lahaybe, qabiilku waa nala dhashaybe, qabiilka saa markaa u dhalato uu kula dhashaabe.
Waxaa ku qoracataan oo ku cashaysaan miya?
Soo tan lagu yirahdo reer hebel baa tahay markaa dhalatoba, markaa soo barbaartoba lagu yirahdo reer hebel baa tahay, maa lagu yirahdo qof baa tahay noocaas.
Haa, adoo yar baaba lagu soo baray dhe.
Ha, qabiilka reer hebel baa tahay, adoo yar baa lagu soo barbaariyey qabiilkaaga.
Ilaahay ha naga mudoobeye, Ilaahay ha naga mudoobeye.
Sharafi kara khayr baan ku ogay barnaamijka si jeer garay, laakiin waa taageersan tahay soo maha madaxweynaha cusub ee Morgan?
Walaalo, dee Puntland miyaa horta?
Ha, madaxweynaha Puntland wey 2019-ka.
Hadduu Soomaaliya wax u tarayo waa taageersanay.
Maya, waa nin Soomaaliya muwaadin weye, waa generaaladii dowladda Siyaad Barre weye.
Okay, insha Allah Soomaaliya hala noqoto.
Sharafi karaa waa Muno sii sheer garay barnaamijka.
Hay walaal, hay, bye.
Waa aragtaa Muno waa taageersan tahay Morgan, cid diidaysaa ma jirto. Morgan waa aragtaa, reer Togdheer baa xitaa taageerayba Morgan, nin walba uu taageersan yahay. Ya maxaa sicirta Morgan, nin walba uu taageersan yahay. Kaa soo qabataa Morgan buu ku leeyahay, qofkaa soo qabataa Morgan buu ku leeyahay, kaa alle iyo kii aa soo qabataa Morgan buu ku leeyahay. Ma fahantay? Morgan buu ku oranaya, Morgan waa taageersanaya buu ku leeyahay, ciddii dani ma jirto. Ma fahantay? Maxaa sicirta Morgan? War waa madaxweyne soo kacay wey. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Adoo soo gaabinaya inaad barnaamijkaaga, waxaan malay barnaamijka waa la socotaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Caawa barnaamijyo badan baa ka sheekeysay, ma garatay, oo wax ku ool ah.
Sax.
Hadday siyaasadda Somaliland tahay, hadday siyaasadda Puntland tahay. Horta barada Puntland baan ku suganahay oo waxaan u malaynayaa Morgan baad wadataa caawa.
Inaadan xaggee caawa xaggee hurdaa oo Puntland waa joogtaaye, xaggee ka hurdaa caawa, gobolkee ka hurdaa?
Caasimadan ka horda, caasimadda.
Garow waa hurdaa soo maaha?
Aad iyo aad.
Inaadeer ninkii maxaa Siciid Xirsi Morgan ahaa madaxweynaha cusub ee 2019-ka, maanta dalku ila dhaqaale iyo kaabayaal dhaqaale uma baahna, ayribooraro iyo haddii lagu reeyay waxaa uma baahna. Dalku wuxuu u baahan yahay dalku horta in la mideeyo oo gobollada Puntland la mideeyo oo dadka kala maqan la isu keeno. Oo haddii lagu royahay maanta xaalad wuxuu ku jiraa, marxalad adag buu dalku ku jiraa. Waa aragtaa Muuse Shaani baa lasoo saaray, Muuse dad badan buu xasuuqay, Muuse dad badan buu dhibaato u geystay, anigaa ka mid a dadkaygu dhibaato u geystay Muuse. Muuse markii lay keenay waxaa lagu talagalay dalku inuu dib ugu noqdo burburkii uu soo maray. Soomaalidu waxay tidahdaa ninka maanta waxa jooga aan garan waxa soo socda ma garto.
Hadda
Muuse innagaa laynoo keenay meesha, Muuse dadkeennii buu qabaa, Muuse dadkeennii buu xasuuqay. Waxa weeye maanta dalku kaabayaal dhaqaale uma baahna, maanta dalku wuxuu u baahan yahay xaalad deg deg u baahan yahay dalku. Maxamed Siciid Xirsi Morgan maanta dalkaa u baahan yahay, dadkaa u baahan.
waa ku dhegeysadaan jeclaa.
Maxaa Siciid Xirsi Morgan waa inaad soo dhaweysaan, waa inaa ma aragtay meesha ka kacdaan.
Horta
Garowow berri buu kusoo wajahan yahay saan filaayo. Reer Garowow waa in caasimadda ay gariirka laga dareemaa.
Dhegeysa marka, Carabow. Horta nigoo dalku waa dal Soomaaliyeed. Puntland hadda waxa weeye meel fiican Cabdiweli waa soo gaarsiiyey, ma garat?
Aad iyo aad.
Haddii Ilaahay ogyahay ninka Morgana horta waa oday Soomaaliyeed, waqtigiisii waa soo qaatay, ma garatay? Oo waxa weeye waqtigii Soomaaliya cudud iyo dowlad iyo ciidan lahayd.
Waa garta.
Marka dalada dalku maanta nin aqoon-yahan oo dhalinyaro ah oo waxa weeye Soomaali garanaya Somaliland Puntland waxa xuduud la kala dhigay waxa weeye wax inagana quseeya maahan, waa wax Ingiriiska uu ka tegay dhaxal ah.
War Muuse Biixi Muuse Biixi Muuse Biixi haddii Morgan joogo caawa Garowe Puntland uu madaxweyne ka yahay, Muuse Biixi ma oran lahaa Garowa laga qaxaya?
Waxa weeye nin dhalinyaro ah.
Ilaah baan ku dhaariyay qodhaa iyo xalada xinta iyo xawada.
Mase ku faraxsan tahay adigu?
Hadda Muuse Biixi waxa weeye waa ay iska hadla wey, ninkaas waxba lama joogo, ma garat?
Ma ku faraxsan tahay inuu Muuse Biixi kugu hanjabo qudhaa iyo xeradaa xilinta caasimadda bilan ee Garowe aad dhex joogto inuu Muuse u hanjabo, ma ku faraxsan tahay?
Waa ujeeda waa ujeeda Ciro. Ciro. Hadda Ciro waa ujeeda maanta siduu ugu jawaabaya Muuse Biixi, hays casila buu lahaa, ma garatay? Nin waala wax weeye, wax kama qorban qow dheh. Oo mideeda kale iska cunsurinimo niyadda kaga jirto. Dalku waa dal Soomaaliyeed, meel annaga iyo Somaliland meel kama kalin. Soomaaliya waa hal xuduud iyo hal dal weeye, waa hal dhaqan baynu nahay. Marka kulligeen inaynu gacmaha is qabsano. Madaxweynaha Puntland waxay sugaysaa sanadka Soomaaliya oo dhan mideeya, insha Allah waana dhowraynaa, ma garatay?
Sii sheergaray barnaamijka. Habeen wanaagsan, khayr baa isku ognahay. Madaxweynehenu aan isku ognahay waa Morgan.
Mideeda kale mideeda kale madaxa waxaa ku xiratay Soomaaliyaad ku xiratay shanta Soomaaliya. Shanta Soomaaliya inaan isu keennaa waxay noo waajiba carabow, maaha inaan waxa weye hoos u noqonaa. Shanta Soomaaliya madaxa kugu xiran caawa, waa inaad shanta Soomaaliya ka shaqeysaa, waa inaad kilinka Jabuuti kul.
Muuse Muuse ha laga rogo, Muuse ha laga rogo, Muuse ha is casilo. Muuse markuu iska casilo shanta Soomaaliya la keena oranaya, laakiin looguma talagelin intii in shan Soomaaliyeed lasu keeno.
Muuse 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 Sanaag Muuse Sanaag iyo Highland fiiri.
Muuse marka meesha lasoo saaranayo shan Soomaaliyeed isu imayso niyo, run baan kuu sheegaya, beena sheegay niyo. Shan Soomaaliyeed oo isu imanaysaa wallahi inaan jirin baan kuri.
Hadda
Muuse meesha hadduu ka dego oo xilkaa iska casilo, shanta Soomaaliya oo isu imanaysaa, laakiin Muuse intuu saaran yahay wallahi baan shan Soomaaliyeed isu imanayn niyo.
Muuse Muuse Highland
Sii sheergaray barnaamijka.
Muuse Sanaag iyo Highland.
Cusmaan oo ka bax, Cusmaan Kaarshe ka bax oo khadka kusoo noqo. Samsam waa kusoo qabanaya, sugbaay. Maxaa ka hadlaya? Shan Soomaaliya la raadinaya xaggee gelaysa? Caqliga gelaysa? Shanta Soomaaliya la raadinaya xaggee joogta? Shanta Soomaaliya waa lasii kala fogeynayaabee. Muuse aba lasoo saaray halkane. Shan Soomaaliya xaggee joogta isu imanaysa? Wallahi baan weligeed isugu imanay. Maanta sii kala durugtayba. Run baa idin sheegaya, been isu sheegi mayno. Salaamu calaykum. Codkaaga inaad lama maqle.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, may maqashaa?
Waa ku maqlaya. Maxaa soo aragtaa? Waxaan malaya barnaamijka waa la socotaa, soo maa?
Waa la socdaa, waa la socdaa, waa taageersanahay Morgan, ma gartay?
Madaxweynaha maanta dalku ma u baahan yahay? Maxasan Xusni Morgan dalku ma u baahan yahay?
Dalku waa u baahan yahay,
Haye, shacabku isma haysto, shacabku isma haysto, anu ma haysto, reer Somaliland dhammaantood ma haysto, laakiin Muuse Shaani baa haystaa. Anu Muuse Shaani shaashadda ilaa laga rogo halkaa ka kici maayo. Muuse ilaa shaashadda laga rogo halkaa anu ka kici maayo. Muuse dadkaygii buu qabaa.
Sax weeye, sax weeye, sax weeye. Muuse dadku gumaaday waa la ogyahay, dadku laayay waa la ogyahay. Balka ka dhinac leh oo Muuse taageersan ama ay qabyaalad ku jirtaa ma taageersanin Muuse. Morganna waa soo dhaweynaynaa, annaga reer Yurub baan joognaa, aadaan u taageersanahay, ma garatay?
Sharaf iyo karaam, gobonnimo waka. Muuse ilaa shaashadda laga rogo nabad iman mayso. Muuse ilaa laga rogo Soomaaliyeed isu iman mayso.
Muuse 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 markuu leeyahay garow waan handadaya oo garow waan qabsanaya, waa qoraxda sacabka ma lagu qarin karaa horta? Waa maya.
Maya.
Marka Muuse hamigu geliyey sadeer Sool buu la raftaa ama Buuhoodlu ku raftaa inuu garow hantisana, taasaa keentay. Haddii laga waalin lahaa meesha la yidhaahdo cayn uma ma hindiseen inuu aado yidhaahdo garow waan qabsanaya.
War muxuu wax qabsadaa Muuse Shaani? Wallaahi bilaahi inaan wuxuu qabsan karaa jirin baa qor. Wuxuu yahay waa la yaqaanaa, ma fahantay? Morgan ninkii derbiyada seexiyo weeye niyo.
Waa loo
Morgan ninkii Muuse derbiga jiifiye weeye niyo.
waa loo
Haddana gurigiisa wallahi isagaa ka saarsanaya. Waa waxyaabaadka uu ka carooday in Muuse gurigiisa seexdo uu ka xanaaqsan yahay. Maxaa seexisa Morgan? Wuuba xanaaqsan yahay, gurigiisa buu ku socdaa Morgan. Run baa kuu sheegayahay.
Waa sida
Garowe iyo Laascaano iyo Cayn iyo waxa waa laisla dhaafay aan kuri. Morgan gurigiisii inuu seexdo buu rabaa waan kuri. Gurigiisii in Muuse seexdo buu ka xanaaqay baan kuri. Run baa kuu sheegayahay.
Okay, Morgan abtiyo Morgan waa taageersanahay, laakiin Morgan waxaan rabnaa markuu madaxweynenimada qabto inuu Sool iyo Sanaag way jaban yihiin, Muuse way hoos tagaan qaarkood, inuu soo cesho baan ku taageeraynaa, ma garatay?
Muuse in adeer waxa niyo maxaa ka hadlaysaa? War Morgan waxaan ku iri niyo waxaa ka hadlaysaa meel dhow baa ka hadlaysaa, Sool iyo Sanaag baa ka hadlaysaa baan ku iri.
He he
Morgan gurigiisii oo Muuse seexday buu ka xanaaqay baan ku iri niyo.
Sax sax waay, sax.
Sariirtii meesha u olaan jirtay baa Muuse hurdaa caawa waryaaya, ma fahantay? Isaguna hotel buu degan yahay.
Ma seexanayo, hurdadii wuu diiday. Wallahi habeenkii Muuse madaxtooyada galay, gurigii Morgan galay buu xanaaqay. Run baan kuu sheegayaa.
Waa la ogyahay.
Ilaa habeenkii Morgan ma seexano. Maxaa Siciid Xirsi hurdo ma seexan baan kuri, ilaa habeenkii uu kacsan yahay, ma fahamtay?
Sax.
Gurigiisi buu ku socdaa. Dadku Sool iyo Sanaag bay ka hadlayaan. Morgan gurigiisi buu ku socdaa. Marka inaad waa mahadsan tahay haddaad taageersan tahay madaxweynaha cusub 2019-ka, maxaa Siciid Xirsi Morgan. Sii sheer garay barnaamijka.
Taageersannahay, waa taageersannahay abti, waa taageersannahay, waana soo dhaweynaynaa. Inakuna u kaca ininkaa wadankii jooga soona dhaweey, ma garatay?
Habeen wanaagsan, sharaf iyo karaama.
Habeen wanaagsan.
Waa aragtaan Maxamed Yuusufkaasi Muuse wuu taageersan yahay. Waa nin haddee waa beesha kasoo jeeda. Anna haddee maxaa sida Morgan waa wada dhalanay, Morgan waa wada dhalanay, isku dhiig baan nahay, isku dal baan nahay. Waa mujaahidkaygii, waa generaalkaygii, waa muwaadin Soomaaliyeed, waa muwaadin dhab ah, caankaasuu aaminsan yahay, waa taageersanay. Qof kasta oo Soomaaliyana maxaa sida Xirsi Morgan wuu taageersan yahay. Cadowgiisu ha jabo baan leenahay. Maxaa sida Xirsi Morgan cadowgiisu ha jabo. Morgan waa taageersannahay. Morgan wuxuu ka xanaaqay in Muuse Bixi gurigiisa buu ka xanaaqay.
Salaam. Waryaa, ninkaaga waa ku salaamay.
Waa kaa qaadanada.
May maqlaysaa?
Ha.
Inaadan labana waa ku oranaya, labana waa kugu darsanaya. Inaadan inta adigu Morgan u ololeynaysid, nin Warsangelaya Puntland iska soo saara ma weydin, waa su'aale.
Sax.
Taasaan idinku dhalacanaya raggiina kan Warsangeli, laakiin waa taageersanaya in Morgan lasoo saaro. In Muuse Biixina mid baan kaa leeyahay. Muuse Biixi Somaliland adigu maa dhiibaadaa keenay hadaaftimo, taana ogow. Nimankiina Warsangeli wax runta inii sheegay baa wadaalax barta siday taa runta inuu ku dhufanaya, laakiin.
Khadka xumaaday, khadka inaga xumaaday. Waxa weeye, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamay, guddoomiye.
Inaad waa kaa qaaday. See u aragtaa madaxweynaha cusub 2019-ka Muuse oo gurigiisi seexday, ka xanaaqay oo xaaladiisu cirka isku shareertay? Maxaa Siciid Xirsi Morgan ma seexan ilaa Muuse qolkiisi intuu galay.
Marka hore waa soo dhaweynaya Carab oo horta ninka la yidhaahdo Morgan inuu isu sharaxo madaxweynaha Puntland si aan caadi ahayn baan usoo dhaweynayaa. Marka labaad waxaan rabaa inaan idhaahdo Muuse iyo Morgan horta meel ha wada dhigina. Ilaahay meel ma wada dhigin, meel lama wada joogaane. Horta Morgan waa nin ka sarreeya Muuse, ha la simino oo Muuse ha u soo qaadanina. Morgan waa jenaraal Soomaaliyeed, qaran Soomaaliyeed buu Hargeysa u joogay. Marka la leeyahay waxbuu leynaya ama waxbuu dilay, nin qaran Soomaaliyeed u jooga oo madax ah oo gobolka dowladii usoo diratay buu ahaa, amar dowladeed buuna ku shaqaynayey. Ciduu isagu intuu qori qaatay dee la dhacayna ma jirine. Waxa sarkaal buu ahaayo, waxaa leeyahay amar buu bixiyey baa laleeyahay Muuse, laakiin gacan ku dhiigle isagaa gacan ku dhiigle ah oo qoriga qaatay, isagaa ridayey. Marka in meel la wada dhigo, nin wuxuu ahaa Etoobiyaan u shaqaynayo oo Etoobiya u adeegayo oo qaran Soomaaliyeed duminayo oo Soomaalinimo diidayo, inuu intuu Soomaali dumiyo doonayo inuu Etoobiyaan iyo dabadhilif u shaqeeyo oo u adeego buu ahaaye. Horta nin muwaadin oo Soomaalinimo ku weyn tahay oo Soomaalinimo raba iyo nin Etoobiyaan u socdo oo Etoobiyaan taageeraya yaan meel la wada dhigin baan leeyahay.
Sax.
Inankaa ka hadlayey meesha la yidhaahdo Puntland ka hadlayey oo lahaa waxay u baahan waddanku wuxuu u baahan yahay nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahana. Waa waxay markii hore nagu khaldeen oo waxaan leeyahay waa kuwii Cabdiweli markii hore watay, Cabdiweli haddeer Cabdiweli wata, oo waxay nagu khaldeen professor baa maxay qabanaya iyo maxay. Anigu waxaan aaminsanahay waxa uu halka uu habeen maro Morgan, habeen halka uu maro inaan maalin professor kasta oo Puntland u dhashay aanu mari karin. Haddii uu yimaado oo waddanka qabsadona.
Aan kaa dhexgale, wuxuu ku hadlaa Morgan Ruus buu ku hadlaa, Chinese buu ku hadlaa, Ingiriis buu ku hadlaa, Carabi buu ku hadlaa, luuqad aanu ku hadlin ma jirto. Yaa ka aqoon badan? Cabdiweli Ruus buu ku hadli karaa, Luqad Ruushka ma yaqaana Cabdiweli.
Maya, aqoon cidi kuma haysato.
Laba kelmad xoogaa Ingiriisaba wuxuu ku bartay. Nin walba jaamacad iyo waxbarasho uu geli karaa iyo Ingiriiska shahaadooyin wuu kasoo qaadan karaa, laakiin ninkani jaamacad Ruushka ah buu ka baxay, jaamacad China ah buu ka baxay, jaamacad Ingiriisa buu ka baxay, jaamacad Carabiya buu ka baxay. Ninkan waa nin aqoon-yahana, ninkan waa nin wax, ninkani haddii Alla ku royahay nooc kasta wuu dhigaa.
Waan ogahay in adeero waddankan aan joogo buu wax ku bartay ninka la yidhaha Morgan. United States of America uu wax ku bartay oo jaamacadda kaga baxay. Cidina kama aqoon badna, isaga iyo Cabdiweli ba isku meel un bay wax ku barteen. Laakiin waxaan ka hadlayaa, wuxuu lahaa inanku, wuxuu lahaa nin dhalinyaro ah. War Cabdiweli baynu ku dooranay dhalinyaro eh, wuxuu xumeeyey iyo waddan uu sii burburiyey oo sii dumiyey oo sii kala fogeeyey oo uu kala dilaalay oo Carab u kala dilaalay oo u adeegay mooye, ma haynaa wuxuu qabtay, ma haynaa. Anigu waxaan qabaa Morgan inuu wax badan inuu qaban karo, in aan cidina qaban karin waxa uu maalin wuxuu ku qabto inaanu sanad qaban karin. Cabdiweliga ay maalintii hore sanka naga marmarinayeen ee loo ordayeen.
Sax.
Marka waxaan leeyahay ruugcadaaga siyaasiga ah ee generaalka aqoon-yahanka ah ee wax badan dowladihii horena ka soo shaqeeyey, ee dowladnimadu waxay tahay garanaya, ee muwaadinimadu waxay tahay garanaya, ee aan weli dalkiisa ka bixin oo meel uga bixin, ee intaaba dalkiisa joogay oo kula og dhibka meel kasta oo dhib ka jiro Soomaaliya og, wax badan buu ururinayaa. Waa waxaas walwaal baan leeyahay anigu. Kaas unbaa maanta Puntland soo celin karaa, kaas unbaa soo celin karaa, qaran Soomaaliyeed raadin karaa, meelna loo dhaafi maayo baan qabaa anigu ra'yigayga.
Inaad waa mahadsan tahay. Waa wax wanaagsan, waana feker macquula maanta dalka u baahan. Waa xilligii generaalka weye maanta. Maanta Morgan dalkaa u baahan aqoon-yahan iyo kaabayaal dhaqaale iyo wax walba ninkan wuu yaqaan, laakiin 99 darajo buu isku darsaday isagu. Kaabayaal dhaqaale oo Cabdiweli ku ekaaday, laakiin ninkani wuxuu yaqaanaa 99 tigtaad buu leeyahay.
Oo waxa
Kaabayaal dhaqaale keliya ku wareegayaan dadkan. Kaabayaal dhaqaale xaaladdu waa dhaaftay.
Ninka la yidhaahdo Carabow, waxaan kuu sheegayaa walaalo, dhaqaaluhu wuxuu iman karaa marka nabadgelyo la helo, marka midnimo la helo oo shacabkii Puntland isku xidhmo oo maxaan ku dhahdaa ay nabadgelyadii sugan tahay buu dhaqaaluhu kici karaa oo abuurmi karaa oo dhaqaale la samayn karaa. Laakiin shacabkii oo kala daadsan meel walba, iyada oo burcadbadeed iyo maxaan ku dhahdaa Al-Shabaab iyo waddankii ay meel walba taagan tahay, in ciidankii Puntland la kala diro oo mushahar aan xilligaa waxaan ogahay inaan mushahar la siin saacadda aynu joogno daraawiishta soo Puntland Cabdiweli si uu yimi inaan mushahar la siin baan ogahay, hal maalin inaan la siin waxba. Muxuu maxaa muxuu ku samayn
Tani amaanduulihii amaanduulihii ciidankaaba iska casilayba.
Muxuu
Generaalkii ii sheegay ninkii la oran jiray Dayr.
Maya, ma dhaqaalu marka samayn karaa? Dhaqaala siduu u samayn karaa? Meel walba dagaal baa ka jira oo waddankii baa kala xidhane.
Dayr.
Waddankiiba ma Garowa laga samaynaya dhaqaalaha marka Boosaaso ka xidhan tahay oo Gaalkacyo oo ay xaaladeedu caadi ahayn oo Qardho aanay caadi ahayn oo Sool gacanta ka maqan tahay oo maxaa ku dhahdaa Sanaag aynu ognahay, ma xagee ma Garowaa laga samaynaya dhaqaalaha uu leeyahay dhaqaalaan samaynaya? Maxaa xaguu ka samaynaya dhaqaalaha?
Gaas waa nin wareeray. Gaas waa nin kiniinka iyo waxaas markuu cuni waayo habeen habeen kiniinka caawa hadduu ilaawo, subaxdii isagoo si kale Abuu soo kacaa. Gaas siida madaxweyne cusub baa dalka usoo baxay, maxaa Siciid Xirsi Morgan, hala taageero.
Maxamed Siciid.
Hala taageero, sawiradiisa qaata oo saarsada profilka madaxweynaha cusub, saarsada profilka.
Maxamed Siciid. Meel walba
Waxaan isku ognahay Maxamed Siciid Xirsi Morgan baa inoo ballana sawirkiisa.
Morgan generaalka meel walba waanu dhig sawiradeeda.
Anigu waxaa ii saarnaa sawirka madaxweynaha aniga ii saaran maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan saarsaday isagoo aan la dooran baan saarsaday, waa ku guulaystay.
Sax.
Maanta maxaa inoo ballana? Sawirka Maxamed Siciid Xirsi Morgan iyo profilka inoo ballana. Run baan idin sheegaya.
Sax.
Waa idin salaamayaa, waa xilli dambe, waa inoo habeen kasta waa kasoo hadlaynaa barnaamijka.
Gabadha Samsameele, cayda madaxda joojiya inaadeer, waxba maanu cayn annagu, waxbaanu dhaliilay. Qofkuna dhaliishiisa in la sheego waa sax weeye. Waa qof kasta oo kii wax wanaagsan qabtayna waa lagu ammaanay, kii wax xun qabtayna waa lagu dhaliili, waa la sheegayaa. Cidna maanaan cayn annagu, cidna maanaan habaarin, laakiin dhaliisha waanu sheegaynaa, waxba qarin mayno.
Habeen wanaagsan Garaad, inoo soo sheer garay barnaamijka. Khayr baa sugnay.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya inaadeer.
Asxaabta kula joogtana igu salaan. Habeen wanaagsan. War waxaan idin idhi, waxa hadafkeenu waa meel, waxa inoo ballana profilka iyo madaxweynaha cusub Maxamed Siciid Xirsi Morgan ku yaaca. Yaan lagaaga horreyn caaw, hadda yaan lagaaga horreyn profilka Maxamed Siciid Xirsi Morgan iyo profilka inoo saarsada. Aniga Muuse Biixi maalinta kursigaa laga dego xal baa la helayaa. Midnimaan raadinaynaa, Soomaali baan raadinaynaa, Soomaali baan raadinaynaa. Habeen wanaagsan, waqti kale inoo tahay, xilli kasta waa kasoo hadlaynaa, barnaamijkan joojin mayno. Habeen wanaagsan dhammaantiinba, waxaad uga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guuleysta inta i taageerta, inta igu xiran, inta ila mabda ah, inta ila mowqif ah, waa idin salaamaya. Soomaaliya noolaato. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre guul, Soomaaliya guul, Soomaaliya guul, Soomaaliya guul. Nimanaan dalka gadanayn, nimanaan dekedaha gadanayn, nimanaan dhulka gadanayn. War wallaahi bilaahi tallaahi, Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Sheikh haddii sii joogi lahaayeen, Soomaalida hilibkeeda Jena laynaga gadi lahaa. Wallahi Jena wuxuu naga dhigan lahaa hilib suqaar baa Jena naga dhigan lahaa, Jena suqaar naga dhigan lahaa. Waa eri marka dalka la gado oo dhulka la gado oo khayraadka la gado, wallaahi dadka hilibkiisa saasaa laynoo qasaac baa lanaga dhigi lahaayo, adduunka dib laynoo gadi lahaa, inagoo Jena inaga gadi lahaayeen. Marka alxamdulilah, waxa Alla inoo keenay niman dalkii la gaday raadinaya, niman dhulkii la iibiye raadinaya, niman khayraadkii ilaalinaya, niman macdantii inoo ilaalinaya, niman baa Alla inoo keenay khayr qaba. Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo khayr qaba Alla inoo keenay. Ma fahanteen? Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo Alla inoo keenay. Dalkii bay raadinayaan, dadkii bay ilaalinayaan, dhulkii bay inoo ilaalinayaan, wixii la gaday bay dib u raadiyeen. Ma fahanteen? Maxaynu ka badbaadnay? Waxa aynu ka badbaadnay in China hilib inaga dhigto, China inuu suqaar naga dhigto baynu ka badbaadnay. Wallaahi qarkeena u saareen in China inaga dhigto suqaar naga dhigto bayn qarka u saareen. War ma haysaanin, waxaa iska joogtaa nin qurbe iyo meelahaas warwareegeysaan, warba ma idinka hayaba. Wallaahi aabbayaashiin iyo ehelkiini dalkii joogay China wuxuu ka dhigan lahaa qudrad baan kuri. Ma fahanteen? Kuwiina Yurubta jooga xitaa waa saxiixi lahaayeen baan kuri. Marka kuwa dalka lasoo dhamaysto, idinkaa qudrad laydinka dhigan lahaa, wallah hilib soos baa laydinka dhigan lahaa baan kuri. Suugada idinkaa laydingula baxsan lahaa baa kuri. Tuna fish qeybna tuna fish baa loo xiri lahaa, wixii yaryar oo dhayla ana dhaylada ana dhayla ahaan baa loo karin lahaa. Ilaahay baa inaga badbaadiyey. Dad Ilaahay maaragtay jecel yahay baan nahay, dad nasiib le baan nahay, nasiib baa leenahay, dad nasiib le baan nahay, nasiib baa leenahay. Ilaahay baa ina badbaadiyey, Ilaahay baa ina badbaadiyey. Jeena wuxuu naga dhigan lahaa kalluun baan kuri, adduunkaa dib laynoo gadi lahaa. Marka alxamdulilah dhaha, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan khayr qabaa laynoo keenay, dowlad khayr qabtaa laynoo keenay. Maxaa marka jira hadafka? Waxa jira maxay tahay? Maayo waxa taagan in halkan Muuse oo dadka xasuuqay la keenay, Muuse Shaani oo dadka xasuuqay la keenay, Faysal Cali Dhurwa halkan uu ka qeeliyo 24 sac qabiilada iyo dadka caayayo. Anaga anaa ka mid ah dadku caayayo, maalin kasta caayayo. Marka markii Muuse shaashada lasoo dhigay, soo looguma talagelin in marka uu Muuse dhaho Garow waa laga qaxayaa, in xaggan la keeno nin aan mashquul ku ahayn kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarka iyo waxa wadooyin iyo haddii ala ku reeyay airbooro iyo haddii Gaas wax badan buu qabtay. Qofka bini aadamka Soomaalida waxay tirahdaa gaalka dil gartiisana sii. Madaxweyne Gaas wax waa qabtay oo kaabayaasha dhaqaalaha uu sheegayo, airboorradii buu hagaajiyey, airboorkii Boosaasu hagaajiyey, kii Garow uu hagaajiyey, Gaalkacyo mid buu ka magaca dhigay. Weligiiba ha dhinaca u raraado, dhinaca ka raro bahasha oo Qardho, Boos, Garowe iyo dhinaca ka raro Garowe, Gaalkacayo dhinaca ka raro bahasha Gaas. Laakiin Gaas Wax waa qabtay, laakiin maxaa loo baahnaa? Inuu ciidanka dhiso, inuu ciidanka xuquuqdiisa helo, inuu haddii la ku reeya dalka raadiyo, inuu maaragtay haddii la ku reeya Muuse Shaani u jawaabo baa laga rabay. Marka Muuse wuu jawaabi waayey. Waxaan marka u baahannahay nin ka khibrad sarreeya Muuse Shaani, ninkii duurka geliyey ee gurigiisa ka xanaaqay inaan keenno waa u baahannahay. Marka Morgan taageera oo maaragtay habeen dambe marka aan halkan soo galno oo lifeka soo galno, sawirkiisa cidda u saaran tahay baa soo qabanaya. Anu Morgan ninkuu u saaran yahay ayaa soo qabanaya. Morgan ninkuu u saaran yahay sawirkiisa lifeka afka hore isagaa ugu horeynaya dadka. Hadafkeenu waa Morgan iyo profilkeena balana. Habeen wanaagsan, waqtigu idin wacnaado, caafimaad ku seexda, dalkeena nabad Allah ka dhigo, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta xanuunsan Allah ha caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, inta muraadkooda muraad khayra Allah ha siiyo, qof kasta oo muraad leh muraadkiisa khayr Allah ha siiyo, qof kasta oo haddii Alla ku royahay dhibaataysan murugada Allah ka saaro, dhibaatada Allah ka saaro, kurbada Allah ka saaro, dalka nabada loo nooga dhigo. Midnimo baan raadinaynaa, Muuse ha laga rogo. Midnimaan raadinaynaa, dal nabadaan raadinaynaa, dad heshiisaan raadinaynaa. Muuse ha laga rogo kursiga, ha iska casilo Muuse xilka, haddii kale dib baa loo noqonaya. Annaga dal nabadaan rabnaa, dal horumaray baan rabnaa. Waxaan leenahay maaragtay dee lagu reeyahay maaragtay ya ma fahantay, ma fahantay Soomaaliya? Marka walaalayaal, khayr Allah idin siiyo dhammaantiinba, waad wada jeclahay, saa i jeceshiin baan idin jeclahay. Inoo share gareeya barnaamijka, ciddii gadaal ka daawata sii share gareeya. Maxamed Saciid Xirsi Morgan madaxweynaha cusub ha gaaro, Muuse Shaani ha gaaro, madaxweyne Farmaajo ha gaaro, Soomaali meesha doonto meel kastoo joogtaba ha gaaro. Midnima inoo ballana. Muuse Shaani ha ka dego xilkaa, hadduu rabo ha iska casilo. Ceeb buu kala kulmay, ceeb birmageydo, hablihii inuu xabsi ku guro meel. Wallahi nimca abwaan qarane, nimcaa ka qaalisan wallahi. Muuse run baa idin sheegaya. Habeen wanaagsan dhammaantiin.